Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Yar ku dhiindhiin, leef ku dhiindhiin, anigana dhiindhiin, caawa maryuhu dhiindhiin. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Kaliya laab waa Xamdi Kalgacal oo GOL kasoo hadlaysa dhexdiisa. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, taageerahayga inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanta. Sheergareeya. Caawa waxaan ka hadlayaa xoogaa aada u weyn, aada u weyn. Walaasha mahadsan tahay Unsi Maxamed, shukran abaayo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Waxaan ka hadlayaa video aan daawaday. Waxaan ka hadlayaa kale reeraha reer YouTube. Allah, YouTube waxaan dhahaa, waxaan u doodaa, waa mahadsantihiin. Waxaan u doodaa beelaha dulman. Anigii baa dulman, anigii ayaa dulman. Waxaan ku dulmanahay YouTube-ka dhexdiisa. Ma ila socotaa? Ima maqashaan? Waxba ka dhacay. Ma maqlaysaan? Soo qora haddaad imaqlaysaan. Ma imaqlaysaan? Haa amba maya. Haddaad imaqlaysaan, haa soo qora. Ma imaqlaysaan? Qof aa isoo qora kuma maqalno. Ma imaqlaysaan? No ya yes. Haa soo qora please haddaad imaqlaysaan. San barnaamijkeena oo bilaabano. Sheergareeyana. Karbaashka adduunka caawa dhacaya. Karbaashka, karbaash, alxamdi, karbaashka ma gabowdo. Qof af carabi u qoraya wuxuu yidhi haa, waan ku maqlaynaa. Okay ayay dadka kalena soo qorayaan. Waa mahadsantihiin, shukran bayna leeyahay dhammaantiinba. Okay, laashka laashka yare haa buu yiri. Sihaamna waxay tiri haa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo wada rawaada meel kastaad joogtaana, taageerayaasha ida ku xidhan pageka JWL iyo YouTube-ka pageka JWL ba. Caawa waxaan ka hadlayaa, saad ogtihiin amar horeba iniigu soo sheegay, aniga waxaan ahay qof waxa dulman ka hadla, dulmigan aan dulqaadan. Laba maado waan ka hadlayaa, number one, number two, insha Allah. Xajista xajiska dhiyo kaasu muu ahayn hana dhihine. Waxaa jira wiil Xasan uu qoran yahay, Xuseen mise Xasan? May, Xasan buu ahaa. Xasan mise Xuseen, labada hadal ayaa lasaga kay galay. Wiil Xasan u qoran yahaa jira, insha Allah waan ka hadli doonaa. Waa Duqbilow ayuu haystay. Markaasuu beelo dhan oo Soomaaliyeed dhulka ku qarxinay, dhulka la jaray si ku cuslay. Duqbilow baa dhulka la jarta. Duqbilow baa wax maanta waxaan kur baalaha ka raftay, laakiin wuxuu baalaha ka rafay beeshii ma dhibaan, xitaa gabooyo dhan mahayna beeshii ma dhibaan. Kaasan kolley insha Allah kaasa inuu dambeynaya barnaamijka. Hadda waxaan ka hadlaynaa YouTube-ka. Horta af carabi qolada YouTube-ka af Soomaali ma taqaanta de. Qolada xataa dacweysa milaa gaalada af carabi ma yaqaaneen. Anaa Xamdi Kalgacal ukhti xaquuqi ya carabi kala ilaawe, yar carabiyan aqaana ilaawe. Anaa Xamdi Kalgacal xuquuqdii ya ukhti xuquuqdii alxaqana video GWL TV. Wallahi carabiga haddaan iska baran lahaa. Waad mahadsantihiin. Waxaa jira walaalayaal laguma maqlay dadku soo qorayaan say waxu jiraan. Blog baan saaray qof. Laguma maqlaa lasoo qoraya. Haddaad maqashaan sheega. Aniga haddaad waan iska saaray blog. Walaala, mahadsantihiin. Haddaad maqlaysaan, walaashay maasha Allah Farduus Nuurgarle, haddaad maqlaysaan soo qora, waan ku maqlaynaa. Saan u hadla markaa dad baa ma ciyaarayaan dadkan leh kuma maqlayno, mise mobilka haystaan ba mobile si kale ah. Caasha Maxamed, Caasha Maxamed, thank you inabt, thank you. Okay, waa lagu maqlaa. Waa mahadsantahay walaalkay Abubakar, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Okay, waa lagu maqlayaa, sax weeyaan. Waan ku soconayaa. Qofkaan maqlayn siga u taallaa oo qofka diidaya inaan ka hadlo waa dadkii qoladii reer YouTube-ka weeyaan. Kole inantaydi way soo jeedaa, wayna iska hurdaa, haddana way soo jeedaa. Hadday soo kacdo waa codka hinta waan ka digaya, mayk waan ka digaya. Okay, waxa weeye waxaa jira qolada reer YouTube-ka. Aniga waan dulmanahay Xamdi ahaan. Waan ku maqalnaa Cadnaan Ismaaciil Xirsi, waa mahadsantaa. Aniga Xamdi ahaan waan dulmanaha. Maxaad ku dulman tahay dhaha. Intaan dulumka sare ka sheekaynayo, Soomaaliya ka sheekaynayo, qabyaalada ka sheekaynayo, waxaan ku dulmanahay waa YouTube-ka dhexdiisa. Aniga Xamdi Kalgacal, ninkii yaqaana yaqaana, malihi anigu YouTube lacag laga raadiyo amba israaqadu dadku ka gashay. Aniga magacayga Xamdi Kalgacal ayaa waxaa lagu samaystay YouTube. YouTube marka lagu samaystay, waxaa haddana la sameeyey magacii baa qaataan, sawiradeydii bay qaateen, haddana sawiradeydii bay saarteen. Sawiradeydii haddana markay saarteen, Sukaan aan blog iska saaray, intii xun blog baan saaray intaan ku jiro. Sawiradaydii bay haddana saarteen YouTube-ka. Weliba sawirka ugu dambeeya daawaha dabkaan ka qaadan soo dhigo dhafay siinayaan Facebooka qof friends la ah YouTube-ka ku ridaya. Xamdi Kalgacal ayaa YouTube-ka ugu qoran qofka Xamdi Kalgacal. Intii aragtay way aragtay. Video kasta aan soo galo, aan baahan ka soo galo GWL, aan baahan ka soo galo pagekeyga Xamdi Kalgacale, wuu qaadanaya, wuxuu kusoo qorayaa: maanta anigoo Xamdi Kalgacal ah waxaan ka hadlayay waxaa maanta anoo Xamdi Kalgacal ah waxaasan ka hadlayay, maanta anoo Xamdi Kalgacal waxaasan karbaashayay. Ma ihi aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay aniga YouTube oo aan isticmaalo oo aan lacag ka raadiyo oo aan ummadda Soomaaliyeed usoo dhigo wax ma jirto. Ha haata haddana YouTube-ka ha samaystaan, magacayga ha qaataan, sawiradayda ha qaataan, hadday wax ku helayaan amba shilin kasoo gelayo. Fideoyada waan u fasaxay. Anu markan GWL soo gelayo, aan GWL TV ka hadlaya, waxaan dhahaa aniga qof kastoo Soomaali ah, wiil kasta amba gabar kastoo Soomaali ah ha qaataan, magaranaysaa, fideoyadayga waa u xor, ha qaataan, haddaba gelina daaya. Page waxaa la dhaho page waxaa jira la dhaho GWL TV, oo GWL TV-ga Facebooka maaha. GWL TV waxaa jira YouTube ah, GWL TV waxaa jira Snapchat ah. May la socotaa? GWL TV waxaa lasoo ridaa markaa videoga markaan sidaa uga baxo, qofka u horeeyo qaato kusoo rida weeyaan dadkay. Videoga u horeeya markaan saa uga baxa GWL, waayo way isku xidhan yihiin. GWL TV iyo magaranaysa iyo GWL Facebook way isku xidhan yihiin. Markiiba way inamadu way ku ritaan. May la socotaa? Waxaa markaa la sameeyey video aan aniga iska leeyahay oo aan bartan GWL kan aan kasoo galay aan ka hadlayo ayaa la qaata. Magacii aan inii sheegay, Saare Xuseen, soo dhawo walaalo. Magacii aan inii sheegay YouTube-ka Xamdi Kalgacal lagu qornaa, sawiradayda saarnaayeen ayaa lagu soo ritay. Ma la socotaa? Waxaa haddana la sameeyey clipkan anigu iska lahaa oo aniga magaranaysaa reer GWL ay qaateen, inamadu ay gashadeen, ayaa haddana magacayga lagu dacweeyey. Waxaa li anigu waxaan ahay Xamdi Kalgacal, ya xaqanihii videoga lahaa baan ahay, qof dumara camal, videoga GWL ha laga saaro. Ilaahay baan kugu dhaaray, mayna dulmi ahayn anigoona YouTube isticmaalin, anigoona magaranaysaa ii furnayn YouTube, lacag aan ku raadinin, inaa xitaa magacayga lagu furto YouTube, haddana videoga aan ka hadlay lagu rito, haddana YouTubeyadii dadka kale lagu dacweynayo Xamdi Kalgacal baan ahay. Boqolaal wiil baa isoo wacda iyo boqolaal dumaro, shilin yar baan ka raadsanayna, maxaa YouTube-kaaga nooga oo YouTube-kee kusoo dacweey? Ani YouTube mali, YouTube Xamdi Kalgacal ku qoraya malihid, kaasa dacwad. War aniga waxba ma dacweyn, cid ma dacweynin, mana arag, YouTube-na malihi. Marka waxaan u sheegayaa dadka magaranaysaa YouTube-ka, reer YouTube horta waan inii soo jeesanayaa. Awal hore dadka fanaaniinta ah, dadka magaranaysaa isqariya, dadka magaranaysaa dulman ayaan ka hadli jiray, dadka fanaaniintan baalaha ka rifi jiray. Waxaad ogaataan haddaba reer YouTubeow, dhaaxaan inagu yiri fiidiyoyadeeda qaata, dhaaxaad fiidiyoyadeeda kusoo guranaysan 3 sano, waa 16 bishii 12aad, halkaa hal bilan ku lahaa intan lee bilaabay, 17 oo dhan, 18 oo dhan iyo magaranaysaa kanan iminka ku jirno waa iska 2 sano iyo dhowr bilood. Waxaad qaadanaysa inaad ku radinaysaan YouTube-ka. Haddaba finish baan ka dhigayaa. Ani Xamdi Kalgacal baa laydhahaa, YouTube ma isticmaalo. Videoga xaqanaha iskale oo hadlayaan leeyahay, xaquuq baa jirta qofku biniaadanku leeyahay. Ani xaquuq waan leeyahay, xaquuqdeyduna waxa ay tahay markaan xagga ka hadlayo videoyada, videoga aan duubayo xaquuqdiisa anaa iskale. Anoo videoga xaquuqdiisa iskale baad lacag igu cuntaa, ku cun baan kugu yiri, waxba maaha, walaalkay baad tahay, dad ciishi sidaan boolaashay. Laakiin maaha inaad haddana ani magacaygii dad ku dacweysid, aad ummad kaloo Soomaaliyeed maalin kasta WhatsAppkayga ku buuxaa, Messengerkayga wuu buuxaa, ummad Soomaaliyeed waxay ku leeyihin walaal waadna dacweysay. Ani xagga inaga dacweey, xagga inagu arka? Ani YouTube ma isticmaal, ani YouTube ma lihi. Mila socotaa? Number two, GWL TV oo waxaa jira wuu inagu soo celcelinaya oo GWL la dhaho YouTube baa jira. Mala socotaa? Fiidiyoyadii aniga aan ka hadlay oo beeshayda markaa muxuu GWL muxuu yahay? GWL wuxuu yahay waa dul, waxa weeye waa beelaha Gabooye, waa ururka dhalinyarta beesha Gabooye. YouTube ahaana waa ururka dhalinyarta beesha Gabooye, Snapchatna sidoo kale. Fideogayga aniga aan GWL xaqanaha ulahaan ka hadlayay, xaqanaha inamadu ulahaayeen qadiyadii reerkan kaga hadlayay ayaa lagu soo dacweeyey inamadii maanta. Markay la soo hadleen, Xamdiyey, dee YouTube cusub oo magacaa ku qoran yaana laga soo dacweeyey. Yaa war aniga YouTube mana aqaano mana lihi, ee iga leexda. Ani YouTube waxaan leeyahay, YouTube-kan leeyahay wuxuu yahay 15kii bishii 12aad ayaa waxaan aniga samaystay YouTube. YouTube-ka berigaa lacag may jirin. Dee lacagan ayaamahan dambaa la bartay, maada reer leefkan markii la bartay balaayadu isla socotaay. Aniga inaan filimaanta Hindiga ka daawaas ah maaha YouTube aan, maaha YouTube aan ummadda kale aniga wax ugu soo gelinayo.
Amba aniga aan lacag ku raadsanayo. Saa daraaddeed aniga caawa soo bartaa ma joogo. Aniga caawa laga bilaabo YouTube baan samaysanayaa. YouTube-kaygan aniga 15kii furtay, shuruudihiisii wuu ii buuxiyey. Shuruudihii calashan YouTube-ka iska furan mahay, shuruuduu leeyahay. Shuruudahaas qofku inuuna video kaloo khalada soo gelinin, qofku ma garanaysaa inuu dad badan helo, views badan helo, dad badan daawadaan, qofku inuu dad badan ma garanaysaa soo barta u saaraan. Intaba waan haystaa aniga, laakiin aniga waxaan lahaa mar raba video aan lacag ku raadsanayaan soo dejiyaan gelinayo. Laakiin caawa laga bilaabo ogaada, aniga Facebookayga waxaa ku qoran Xamdi Kalgacal. YouTube-kaan inii sheegaya caawa laga bilaabo, wallaahi aroortan ku dhaqaaqaya aan samaynaya, oo haddaan samayn kari waayo ragga samaynaya la xidhiidhaya. YouTube-kayga waxaa ku qoran Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan. Facebookayga waxaa ku qoran Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan. Waa isku Gmailkayga waa Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan. Hal mida ayaan anigu isticmaalaa. Dadkan Xamdi Kalgacal keliya qoranaya oo YouTubeyada samaysanaya. Ani Facebookayga waa Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan. YouTube-kaygana waa Xamdi Kalgacal, waa Xamdi Halgan. Gmailkaygana waa sidoo kale. Video kasta aan soo geliyana waa isla socdaan. Waanaan kugu dacweynaya. Waxaad ogaataan dadka YouTubeyada leh lacagta ka cuna, aniga videoyada lacagta ku cuni jiray, weliba hadal hadal xunxun inta kuga soo qora, midgaantii gaabnayd ee Yurub ku gaabnayd, midgaantii magaranaysaa ugu caansanayd magaranaysaa qurbaha, midgaantii sidan ahayd, wax kastaba aad kusoo qorteen. Waxaad ogaataan haddaba maanta dacwad inagu furaya, maxkamad baan ina saaraya. Waayo maxkamad se anigiyo taaganoo xay ah baad leedihiin anigaa Xamdi Kalgacal ah oo magacayga qaateen oo sawiradeedii haddana qaateen, haddana fiidiyoyadeedii dadka ku dacweynaysaane. Maxkamad meelaan ahayn islama korayno. Yurubna waan wada joognaa, weliba Jarmal baad u badantihiin. May la socotaa? Waxa weeye maanta laga bilaabo aniga waxaan u taaganahay YouTube saan ku furan lahaa oo fiideo kastaan kaga hadlo ummadda Soomaaliyeed intaan qaateen kusoo ridinaya. Waxaa lacagta noo diiday dhinaca shaydaan ku yaalla. Share gareeya markaan soo dhigno YouTube-kayga, noo share gareeya. Ninkii maxaa laga hayay? Shiine Culow aadna alla adigii shaydaan ku yaalla YouTube ka share gareeya yiri. Dee noo share gareeya haddaba. Annagana qof kasta YouTube wuu leeyahay, qof kastoo live soo gala wuu leeyahay. Anigunbaa ka harsan miskiinta ah. Mayla socotaa? Waxa weeye waan soo YouTube-kayga hadda markaan ka baxan in screenshot ka soo qaadaya, leega ii saara. Nacalaa shaydaan ku yaalla, share gareeya YouTube-ka gabadhan. Waaba la dulmiyeyba oo anigiibaa dulmane oo YouTube baaba laygu dulmiyey. Haddana markaasaa page-kii magaranasaaye GWL weligeyba Allah videodayga dadkayga xaqayga lagaga guraya lasoo dacweeyey. Haddana inamadii baabay la soo hadlay, Xamdi maadana dacweeye ma aniga oo sana inii dacweeya oo YouTube-kan Xamdi Kalgacal ku qoraya waa maxay? Dee moojiya waa maxay? Oo sabtan ahaa YouTube-kana laga dacweeye, video ladana lagu haysto. War aniga ma ihi baa ina leeyahay reer GWL, meel kastaad joogtaan, YouTube ma lihi, mana isticmaalo, lacagna aniga ma raadsan. Cashan YouTube aan wax filimaanta ka daawadan leeyahay, laakiin YouTube lacag laga raadinaya ani ma lihi. Laakiin shuruudihii waan haystaa. Intaasoo qofaa leegi saaray intaa video waan hadda dhiga daqiiqad xoog waa la daawadaa, 3000, 4000 waa gaadha, hadhow 10,000 waan gaadhin. Dee share gareeya please, qof walba luuqa ku share gareeya. YouTube-ka filimada ku jira, waxyaabaha ku jira qaada, share gareeya. Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan ayaa igu qoran. Waa inaad share garaysaan. Sawir waxaa saaran inantayda markaan u dhigayay 3 sano markay buuxisay, happy birthday to you. Xitaa halka wax yaraa way saaran yahay. Taa waxaan kaga gudbayaa dadka reer YouTube. Waxaan inii bashaareynayaa haddaba Xamdi reer YouTube bay weerar kusoo qaaday. Meel kastaad joogtaan, rag iyo dumar, intii xitaa videogay kasta aan leeyahay meesha uu galay YouTube-ka ku jiro haddaba iska dhiligaree, dacwad baan furaya. Waxaa ii diiday aniga bahalka lacag baa laga cunaya, waa lagu mamay baa layiri. Waxaa lagu leeyahay adoo iska jooga 500 kuu soo dhacaysa. Yaa waari gaadhsiiya, waariigeeya YouTube-kayge, ari YouTube iigeeya, ari YouTube-ka iigeeya. Wallaahi bilah oo anigii dulmanaa oo hadlaya oo dulmiga ka hadlaya dulmisana fiidiyoyadeedii lacag ku cunaysaa, markaas haddana magacayga ku furanaysaa, markaas haddana magacayga dadka ku dacweynaysaa. Yaa waana xalaa shaydaan ku yaala, i share gareeya oo i gaadhsiiya oo YouTube-kayga kor usoo qaada anigana see waaye. Waayahay, inta waxaan kaga gudbayaa waa intii YouTube-ka. Maxaad iga daawanaysaan hadda? Maxaad sugaysaan? Warkii labaad baad sugaysaan soo maa meesha ku qoran? Dee share gareeya waaye. Share-ta dhiligsi dhinaca yar midigta kaa xigtahay bilig kusi 500 ay daawanaysa, waxba uma sheegi karaya anu nagu kala kaxeeya. Wallaahi haa, lacag baa laga raadiyaa, waa sax. Lacag raadis baan hay maanta laga bilaabo ani Xamdi Kalgacal. Yow yow, maalin kasta maryaan xidhanayna xasnaa shantada shamadan leefka daraad baad ku gashee, maanta ha ku geli, shamad kale cusub ku gal. Lacag weeyaan shamad, ma bilaash ba? Duluc ma bilaash ba? Toobku ma bilaash ba? Ya booters ma mariya hadde xoogaa waa inaan madowhay, waad aragtaan jirkaygu weeyaan. Xamuurada yar iyo qansulaha yar bilaash miya? Moobilkan leefka kaga jirnaba bilaash ba?
Wallahi maanta laga bilaabo waxaan raadsanayaa YouTube. Wallahi se magacayga lacag laguma cunayo, fiidiyoyada somalka lacagta lagu cunayo. Ilaah baan ku dhaartay, lacag raadis baan ahay, YouTube baan furanaya. Maxamed, waad iska tegaysaa adigu, balo qaado. Fataalaa ku dhashay, tag. Ee way ku dhalay. Edda Nadiifoy, Edda Nadiifoy, anuma ka hadlay Edda Nadiifoy caawa. Milaafiidkii bay dhacday arrintan maanta markay anaga noo ahayd, laakiin waxaan ka hadlayaa Duqbilow. Duqbilow ayaan ka hadlayaa. Duqbilow sidii runtii ah aniga agtayda sharaf iyo cis iyo karaamo ku leeyahay. Waxaa jirta wiil yaroo Xasan u qoran yahay, waa fulay hota 400 qof aaba u sheergaraysay markaan daawaday, isagoo 1 hour kasoo wareegay. Xalay baan filay waa daawaday, saakana wuuba tuuriyey. Anigu waxaan u aqaanaa qofba intuu kaliib duubo, kaliibka markuu dadku sheergareeyo, dadku daawadaan oo la sheergareeyo, la dejisto, YouTube galo, dhiligareeya. Ani fulaynimaan u aqaanaa. Qofku waa inuu isku kalsoonaadaa. Qofka markuu video soo duubayo waa inuu isku kalsoonaadaa, waa inuu ka fiirsadaa wuxuu ka hadlayo, waa inuu ogaadaa wuxuu ka hadlayo, meeshuu gaadhaya hadalkiisa. Waayahay, waa Xuseen, waa kan wiilkii yaraa kan inii sheegayay. Waa kan, waxaa la dhahaa Xuseen Saxardiid Xirsi. Waxaan ku dhajinayaa, ma garanaysaa, biinkan ku dhajinayaa, GWL buu ku jira, uga daawanayaaba. Wuxuu soo qoray: "Afaaraha ka bax," buu yiri, "dagaalka waan is wadnaaye." Afaaraha ka bax dagaalka, calasha waan wadnaa anaga iyo Duqbilow. Waayahay, haddaa adiga Duqbilow isdilaysaa, waan kusoo qabanayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Waa inaan kambiinka ku dhajiyay leegii qosarkii oohinta u saarade. Waa inaan yiri ogaadeen baanahay. Waxaan rabaa intaanan anigu adoo imaqlaya inaan ku karbaasho. Waan kusoo qabanaya, qabo. Malihid call video, malihid. Intaad ka baxdid kusoo noqo. Soo Duqbilow ma haysatid? Soo afaaraha ka baxay maad oran? Aniga maanta gabadh Madhibaana ah ayaa kula hadlaya. Shalay Duqbilow markaad caysay, Madhibaan baad ku caysay, ay cay uga soo dhigtaa. Anaa kula hadlaya, anaa ku buufinaya. Soo gal, farta soo taago. Waa ninka aan biinka ku dhajiyey, waa Xuseen Saxardiid Xirsi. Xuseen Saxardiid Xirsi, Xuseenow, soo taag farta. Ilaahay nin ragu kaa dhigo, laba xiniyood buu kugu yeelaya. Soo gal barta, soo gal. Duqbilow oo maskiinaad bartay, anaa baallaha kaa rifaya. Duqbilow ogaadeen maaha, Duqbilow waa Madhibaan, Duqbilow waa Midgaan, waa laangaab. Naag ma garanaysaa wuxuu qabay Isaaq ah oo laandheere ah. Anigaa ka furay, anigaa wallaaho bilaaho tallaahi anaa ka furay. Anaa markaan iri waa Midgaan ka furay. Yaa daawada fideoga sida loo warya warya war ogaadeenkanaad sanka iga marmarin sidii Madhibaan. Aniga Madhibaan baa ila qaalisan. Maxaa kugu dhacay adiga? Ogaadeen hadduu kula fiican yahay, nin waliba reerkiisa iyo qabiilkiisa la fiican. Ani ogaadeen oo dhan ma caaye, laakiin adaan ku haysta caawa. Soo qor wax biinkaa kugu dhegsan, wax soo qor, aan ku soo qabtee. Farta soo taag, ma garanaysaa, isoo qaba dheh, saan kuu soo qabto. Wuxuu soo taag. Nin rag Ilaahay kaa dhigo. Afkaa shalay Madhibaan ku caayisay, Gabooye ku caayisay, dadka ku caayisay ayaan maanta kaa doonaya, adigoo jiiwa dhexdiisa iga daawanaya, inaan aniga bartan baallaha kaaga rifo. Duqbilow wuxuu yahay waa la ogyahay, haliyey weeyaan Duqbilow. Waxaa li bisada baa li yaanyuurta reex markuu dhahaa yaanyuurta riiqooyina, bisad baan dhahnaa. Bisada waxaa li hilib baa meel loo socdo, hilibkii markay gaadhi wada krif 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 krif, hilibkii markay gaadhi wada saanta ogtay tiraha uf, se ka dhaqaaqdaa. Waryaa, bisad baa tahay, bisad, bisad baktiday baa tahay. Waryaa Duqbilow, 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 waad ku waalatay Duqbilow. Waryaa, waryaa Duqbilow, nin laandheere ahoo banaankaa deganoo ogaadeenoo reer Cabdulla weeyaan saaxiib. Duqbilow waa la yaqaanaa. Duqbilow cadow badan buu leeyahay, waan dareemi karayaa. Duqbilow waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ila dhashay, ragga Soomaaliyeed walaalahay buu ka mid yahay. Waa wiil ii hiiliya marka aniga lay haysto. Beeshkiisana armis waan ka ahaa, waana kasoo geli jiray Facebookiisa. Duqbilow waxaan inii caddaynayaa inuuna ahayn beelaha Gabooye, waxaan inii caddaynayaa inuuna ahayn beelaha Madhibaan. Duqbilow inuu yahay nin, ma garanaysaa, Ogaadeen ah oo reer Cabdullaah. Inaad call video ma lihid, ka tag, afka baalta ku jiida. Okay, aday hadda kaa shidan tahay, waan ku karbaashaya camal. Waryaa, hortaa jira, aniga karbaash waxba igaga qaada way, laakiin adi run baan kuu sheegaya. Markaad doonaysid inaad reer karbaashid amba qof karbaashtid, qabiilku yahay ku karbaash. Waryaa, Isaaq haddaad doonaysid inaad abaartid, Isaaq sidiisa ku abaar, Ogaadeen sidiis, Daarood sidiis, qof kasta sidiis, Hawiye sidiisa.
Qabiilka qabiilkiisa ku abaar, laakiin ninaan qabiilkiisii ahayn sababtaad ugu cayday maxay tahay? Inuu yahay nin magaranaysa midgaana, waa midgaan, waa ma dhibaan, caybu uga dhigaya. Waryaa, laandheeraad isku sheegaysaa saaxiib, anaa kaa laandheeraysan, anigaa kaa laandheersan, kaana sharaf badan, kaana qiimo badan. Runta markaan kuu sheego, shaqsiyaadkaagaan la hadlaya. Ani ogaadeen oo dhan afka ku jeedin maayo. Ogaadeen waa dad sharaf iyo cisiyo karaamo leh, fahanteen? Ogaadeen oo dhan aan afka kuma jeedinaya, laakiin waxaan haystaa inankan biinka iigu dhegsan hadda, Xuseen Sahardiid u qoran yahay Xirsi. Xalay video aan daawaday, horta iskuma kalsoonid. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, laba xiniyood baa leedahay. Markaad nin raga caayaysid, amba qof dumaraa caayaysid, amba aad qabiil caayaysid, is adkee marka hore, leef ha soo gelin haddaadan isku kalsoonayn, amba aad kaliibka tuuraysid. Mala socotaa? Haddaad kaliibka tuuraysid amba aadan isku kalsoonayn, marka horeba ha soo gelin leef. 400 oo qof ha kuu sheerfgareeyey. Ama waxaa laga yaabaa hadda kan dadka daawanaya inay xoogaana yara roon yihiin, laakiin sheertoodu yar tahay. Mala socotaa? Waxa aad samaysay waa lagu taageeray, qabiil baa lagugu taageeray, caydi Duqbilo waa lagugu taageeray. Waxaad doonaysid haddana dadkii taageerayaashaabaaba niyad jebisayo, waabad ka dhaligaraysay videogii. Waxaad og tahay inay Xamdi ku daynaya videoga islamarkaa way soo gala adoo live ah baa linkiga la isoo tuuray. Beeshayda sharafta iyo ciskii karaamada mudan ayaad dhulka ku jiiday. Waa midigaan, yaa waa madhibaan, Duqbilo waa la yaqaanaa, reer Cabdilla maaha, Ogaadeen maaha, hala ogaado, reer Isaaq maaha, balaayuusaa u shubay. War annaga Soomaali mid baan u naqaana, annaga waa dadkan Soomaaliyeed shuunkii sharaftaba leh mala dhihi jiri. Ma fahmaysa? Waxa weeye Ogaadeen dad aniga agtayda sharaf kale weeyaan, dadan caay karaya maaha inaad. Laakiin markaad qabiil dhan adigu aad soo fadhiisatad caayaysid, qabiilkayga ku tufasid, dee qabiilkaaga ana man amaanaa waayahay. Bal markaana ciil bay qabteen, qabiilkaaga man amaanaa waayahay. Ila Ogaadeen caayo badan buu leeyahay. Hadan hadda sheego waxaad xanaaqaysaane. Yaa runta ha la isku sheego. Qofka biniaadanka markaad caayaysid, shaqsigiisa abaar, reerkaaga qofkii caaya reerkaaga caay. Aniga ninkan hadda ani imuu caayin, laakiin beel dhan oo sharaf leh oo sheekhii shariifo ku jiro ayuu walaalayaal baallaha ka rifay shalay toole. Duqbilowgu wuxuu ka dhigay horta wuu liidaya, isagoo Duqbilow calaashan liidaya ayuu beeshayda sharafta lahaydna dhulka ku masaxay. Duqbilow waa madhibaano, waa laangaab buu yidhi. Waryaa, madhibaanka laangaabka xakaad ku aragta? Madhibaanka laangaabka ah xakaad ku aragta? Madhibaan waxna ma dilo, waxna ma dhaco, waxna ma kufsado, cidna waxba ma yeelo. Waa ninkaa maanta dhiigga islaamka ah ka nabad galay, waa ninka Raas Casayri Raas Gamboole degan weeyaan. Waaryaa, maxaa la rigeesa geeday ku xoqatay ma weydo. Ma fahmaysa? Rigeesa aan geesba haynin meelay ku xoqatay ma weydo, dudun yarba saas kugu xoqaysaa. Haddaad doonaysid leefka inaad baratid, aad soo baxdid, socaan noqotid, edo edo, dadka saa laguma soo caanbaxo. Soo qorta, waxaan kusoo qorta, waxaad iga dhegeysanaysaa. War wax soo qor, afka baalida ku jeeda. FIFA Duqbilow soo wada qora, FIFA Duqbilow soo wada qora, dhaqsada hadda soo wada qora FIFA Duqbilow. Waad mahadsantihiin. Duqbilow waa Oromo. Wallaahi qofkii Duqbilow kasoo horjeesta, wallaahi intan beeshkan ku jira arrintiisa ka hadlaya, block buu qaadanaya. Duqbilow waa haliyey, waa geesi, waa nin magaranaysa qaranka Soomaaliyeed difaaca, waa nin ma garanaysaa wixii khaldan ka hadla, waa nin ma garanaysaa mujaahid ah. Ma fahmaysaa? Qofka hadduu horumar gaadho oo magaranaysaa wanaag gaadho oo hore u socdo oo fuyuus badan haysto, waa lagu mashquulaa. Aniga og Duqbilow saasaad ugu mashquushay adeer. Maxaa ku daba dhigay? Daqwalow, daqwalow, Duqbilow waa midgaan, Duqbilow waa madhibaan. Waryaa, anigu waan kugu soo celcelinaya, waan ishayaa, waan is celcelinayaa. Beesha Ogaadeen dad badan oo sharaf leh ku jira, dad badan oo asxaabnaha ku jirta, dad badanoo naqaanaha ku jira. Duqbilow dhoon bay soo qortay, fartana way soo rogtay. Aragsan baa qoran, Aragsana waan ku cafiyey. Marka mar kale ha u noqon. Marka waa inaad ogaataan Duqbilow wuxuu yahay. Duqbilow anaa inii cadaynaya. Anigu soomaan hayntii dadka qabiiladooda intay raadiso soo fogaysa banaanka keenaysay. Duqbilow mar hore aniga taariikhdiisa raadiyey. Nin Ogaadeenaa weeyaan, nin reer Cabdullah weeyaan. Waa mahadsantihiin. Car wax soo qor, car nin raga haddaad laba xiniyood leedahay, wir afka shalay madhibaan ku caayisay, car maanta kusoo qabo. Car naag madhibaana halyeeyada bartan kuu fadhida, wir baan ku yiri.
Soo kumaan cascar nin ogaadeyna haddaad tahay. Shalay adig faaniyey. Waar sheer gareeya. War naagi saaquu qabay ogaa anaa ka furay. Maalinta social media soo fadhiistaa ninkaas waa midgaan ba iska furta. War aniga midgaan iyo laangaabtoona ima qabi karayo. Ayaa naagta tiri. Waa jaabadaada. Jaabkaaga weeyaan. Duqbilow caawa waxaan arkaya isagoo meel hodheel ah oo wax ka cunayo oo askar loo soo dalbadayo la jijijiidayo, askarigu saa u riixriixay, isagana kamarad laga duubayo. Waar iskaga leexda Duqbilow. Duqbilow waa haliyey. Waa nin ma garanaysaa laandheere ah. Waa nin banaankaa dega. Bisadu meeshay gaari weydo waad iska tegaysaa eedo. Bisadu meeshay gaari weydo waxay tirahaa uf ufay tirahaa. Ya. Marka waxaan leenahay Duqbilow guuleysaan leenahay. Waxaa lagugu nacayaa wadani Soomaaliyeed baa tahay. Nin halgamaayaa tahay. Nin dalkiisa hooyo iyo ma garanaysaa dowladdiisa difaaca oo taageersan baa tahay. Dad aan ku soo gaari karaynin, agtaadana soo mari karaynin ayaa doonaya inay ma garanaysaaye wax kaa sheegaan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Hey, dulmidiid baa kuu qoran, in badan baan ku dhowra. Fakiyo adu nacalaa ku dhale. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Shukran baan leeyahay intay taageersan, inta Duqbilow taageersan. Waa mahadsantihiin Yaasiin Aadan, shukran baan ku leeyahay walaal, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Maya, ani ogaadin oo dhan macaayo, shaqana kuma lihi. Duqbilow waa nin ogaadina, waa aniga u hiilinaya. Laakiin qofkii khaldan sidii khaldan baa wax loogu sheegaa. Waa la saxaa hadduu khaldan yahay. Inankan yar shalay toole nin inaadeerkii ah oo la dhashay oo walaalkii ah buu doonaya inuu dilo, u caayo, u bahdilo, u yaso. Markaas intuu ku caayi lahaa beeshuu yahay iyo wuxuu yahay, waarta xitaa hadduu dhihi ogaadeenka laangaabkaa taho oo ma garanaysaa dabada geela meeshay kaga taalaa nagaga taalaa, ogaadeenkaan annaga midgaankaygii baa tahay hadduu dhihi lahaa, dee wax dhan bay haan lahay. Dee inaadeer beelo dhan oo dad dhan oo sharaf iyo sheekh iyo shariifa leh ayuu bartan la soo fadhiistaa. Deqwala waa madhibaan. Haye, deqwala waa nin madhibaano, madhibaankuna waa dad ma garanaysaa ayay gabooyaho, waa dad gun ah ku yiri. Alla ciil badano iyo caawa ii kaa keena. Anaa ku tusi lahaa madhibaan waxay yihiin. Walaa uu sujuudi lahayd wallah. Nacallaa ku dhale. Uf, waxaasoo midhan baa soo wada baxaya oo leef soo wada fadhiisanaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran baa ina leeyahay. Markay arkaan inaan leef ku jiro 12-ka maanta waan joogo, cidii soo wacaysa ma jirto. Markay arkaan inaan leef usoo fadhiistay bartan iska soo dhaqnaqnaqnaqlaynayaan dadkana. War naga xishooda intan leef ku jirana daaya. Waad iska tegaysaa saaxiib, adiguna waad iska tegaysaa. Calaa kulli xaal waxa weeye qabiil kasta Soomaaliyeed saad qabiilkaaga u jeceshahay, u difaacaysid, u doonaysid, kuula weyn yahay, kuula qaalisan yahay, adiga maanta hawada sare kuula saaran yahay ayuu qof kastaba qabiilkiisa hawada ula saaran yahay. Aniga waxaan jeclahay qofkii qabiilkayga caayo soo abaaray inaan qabiilkiisa caayaan soo abaaro. Qabiilkaygu dulmaya, qabiilkiisuna waan ammaanaya. Ma isgelayso. Soomaali waxay taqaantaa qofkaas waa qof wuu ku caayay amba dhib buu kugu samaystay, walaalay iska cafi camalno. Sidii loo lahaa qofkaa walaalkay cafiya waan cafin ay u lahaayeen ayuu dulmigiiba ilaahay ma garanaysaa sii badbadinaya. Aniga dhowr qofa markaad ogtihiin social media isku qabsanay markay reerkayga caayaan oon anan reerkooda ku tufa anuun bay arkayaan. De Soomaali hal ilay leedahay, hal ila, hal ilay leedahay. Heshii kaliya igu soo raadinaysa aniga, aniga unba ligu soo ordaya. Lama arkayo caydan reerkay ku socota, lama arkayo 200 oo sano iyo 1000 sano reerkan maanta la caayayay, boon baatay, midgaan baatay, sidan baatay, inta lasoo dhaafay maantana raaskii hoose iyo xaafadii hoose laleeyahay sidan baa tihiin. May la socotaa? Imaadii rayaalo afarta cisho inay ka shidan tahay oo reerihiina aan haysano, dee iska dulqaata, koobiya inta iska cabtan agtiina dhigta. Subxaanaka ya cadiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Inta noolo iisoo qoraysa waa sax iisoo qoraysa. Bilis isoo qabo Samira tiri, bilis isoo qabo Samira abaa ay kol video dadkuba malaho xalkaygu ka xun yahay, iga raali noqda insha Allah. Waa mahadsantihiin. FIFA Gabooye sax waaye. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran. Inta wanaagsan ba caawa soo jeeda meesha laf daawanaysa waa intii wanaagsanayd. Laba qof maan arko, labadii qofna waan buufiyey. Marka waxaan leenahay Duqbilow waa wadani Soomaaliyeed, Duqbilow waa nin halgamaa ah, Duqbilow waa nin geesi ah. Duqbilow dad khaasa hadday haystaan maaha inaad qabiil dhan oo sheekh iyo shariifa leh inaad u caydid amba ku liidid. Duqbilow adigoo liidaya doonaya inaad liidid, maxaad ku liiday reerihii Soomaaliya oo dhan ta soo liidaa doonaysa adna dhakada kasii saartid? Waryaa, aniga ogaadeen dad sheekh iyo shariif leh baa ku jira. Ogaadeen oo dhan adiga madaxaaga inan yaro nolosha ka dhacsano views raadinaya Uma caayayo. Xaaraam caleeg. FIFA Ogaadeen waxaa ka dhashay Ogaadeen. Waa ninkii Cabdi Cumar muha, Cabdi Cumar, madaxweynihii hore, beesha Gabooye magaceeda kor u qaaday, 50-ka nin iyo 50-ka naagood isku aroosay. Ma fahmaysa? Waxa weeye hal qofa haddii aniga ku tufi maaye, inta ka badan baan ku xiirinaya. May la socotaa? Noolaadan leeyahay, ma garanaysaa dadka reer, ma garanaysaa, Etoobiya, Soomaali Etoobiya amba Soomaali Galbeed, FIFA bayn leenahay, hore u socda. Intii xunxunna waan iska qabanaynaa, intii xunxunna waan karbaashaynaa insha Allah. Aniga leefkan uma soo gelay inaan qabiilo Soomaaliyeed ku tufo, laakiin waxaan usoo galay inaan shaqsigii abbaaro. Shaqsigiina waa kan laba jeer baan siri soo qabo, isagaaba kamaradii ka qaatayba. Waa kan dadka dambe aan soo qaqaban waayey. FIFA Ogaadeen soo wada qora. Ogaadeen waa dad dhalad ahoo la yaqaana dee. Yaa waa cagdheer no cagdheer bay ka xanaaqaan moogta. Wallaahi bilaahi tala, Soomaaliya ragga ugu dhaadheer waa Ogaadeen. Yurubna ragga ugu dhaadheer waa Jarmal moogta. Yurub oo dhan marka laisku geeyo, Qaramada Madow oo dhan, Jarmal baa ugu dhaadheer oo ugu cagdheer. Dee Soomaaliyana Jarmalkiisu waa Ogaadeen, diyaga ugu cagdheer. Derigaax alla derigaax oo derigaax oo ya. Waa mahadsantihiin. Salaan lamid ah Cabdi walaal, soo dhawaada. Cabdikaafi, soo dhawaada dhammaantiinba. Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Caawa warku intiisu ku kooban yahay. Inaan ka yar waan sugayaa mar labaad hadduu reerkayga wax ka sheego. Isma hayn karayo marka labaad baan malaynaya inaan Ogaadin lugta marinayaan malaynaya. Ma marinayo insha Allah. Shaqsiga shaqsi caaya qabiilo dhan uma buufinayo. Inaan yaro nolosha ka dhacsan. Wallaahi dadka Ilaahay Maxamed sameyn kortay waxaan ku qaboobay dadki ummadii daawanaysay. Wallaahi inaan been inii sheegin, ummadii daawanaysay ayaa waxay usoo qoraysay: Gabooye waa dad sharaf leh, Gabooye waa dad la yaqaano, Madhibaan waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo naga mudan. Anagoo ah Gabooyaa waryaa nama matashid, anagoo, sorry, anagoo Ogaadeen ah nama matashid. Ma fahmaysa? Calaashan ummadda shacabkana Soomaaliyeed oo dhan baa na garab taagan. Hal shaqsi maxaan u arkaynaa marka annaga cayda haddii lagu socnay? Inankii waxaa laga dhigay qasmila ayaa laga dhiga. FIFA Soomaali weyn, FIFA Soomaali weyn, soo wada qoraal maraaf Soomaali. Anigu iga go-anta Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday, hadba kiina taagtaraney taageera weligiine, gabooyahana liido, hablahana haga guursanine, dhulka ordo. Wallahi heesta inaan soo bedelaa, isu heesta waa inaan soo bedelaa. Yaa Soomaaliya isdilo isdilo istaqro, dadkiina dhibaataysan, midba maalin baa la shakarife. Ya waad mahadsantihiin. Soomaali weyn FIFA, Soomaali weyn FIFA, Soomaali weyn FIFA. Maamul goboleed nama deeqo, maamul goboleed nama deeqo. Dhiga calamada, dhiga calamada. Shanta Soomaaliyeed ha isku istaagto, ha israacdo, ha isku waarto. Anna markaasan xaqaygii ka helaya. Gabooye xaqiisa wuxuu helayaa Soomaaloo mid noqotaa, Soomaaloo mid noqoto xaqiisa helaya. Ani xalay leef waan soo galay. Aan dabaryahan JWL TV leefkamaan soo galayn, sorry. Page aan anigu iska leeyaho, Xamdi Galgacal ayaa ii qoran. Shalmad waxaan huwanaysaan filaya casaan ah ayaa ii saaran. Pagekaygaasaan kasoo kale xalay talo waxaan iri kakaca kakaca, beeshayda ma dhibaan. Haddii Gabooyo dhan xitaa mu hayn, Soomaali dhan ma dhibaan kaliya xalay soo galay. Shaarka ma dhibaankan xalay xidhnaa. Kaca ma dhibaano, dhulka ka kaca, war ka kaca, uu ma dhibaanka reer Somaliland ka guura guura, Camar aada uu. Marka waa mahadsantihiin. Waxyaaba badan wallaahi aad iyo aad iyo aad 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 uga xumaadan xalay ka hadlayay. Haddana iminka xoogaa inii dul maro. Allah ya raxmaan raxmiin, Allah u naxariisto marxuun Cabdullaahi Abwaan Xirsi Cabdullaahi Baarleex oo ku geeriyooday. Ma garanaysaa? Sug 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 sug. Haa, mid baa soo galay. Wasa ayay waxbaa u qoran dhilay balog saar wax dheh. Waxaa weeye Cabdulaahi Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo in badan aad ogtihiin reer JWL, dadka JWL ku jira oo ka daawada yaan in badan aan ka hadlay. Wuxuu ku dhintay jimcihiina lasoo dhaafay, jimcihiisii Hindiyuu ku dhintay. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Weliba khaasatan abwaankaas halgankiisii wuxuu ahaa, magaranaysaa, 77-kii aniga dhowrna dilo dhowrna dhaawaco, dhiigga Xabashida dheefta ugu macaan, goda iyo walba aniga iskale, hiblaayo anaa iskale, Gaarasa anaa iskale, sagooleh Wardheer anaa iskale, sagoole. Waad ogtihiin Soomaali Etoobiya wuxuu ku lahaa ninkaas kaalin dahba. Calaashan Soomaali Etoobiya reer al Ogaadeniya wuxuu ku lahaa taariikh buu ku lahaa. Marka Ogaadeniya wuxuu uga tegay 10 sano ka hor buu ka tegay. Wuxuu uga tegay wallahi dhibaatooyin badan oo magaranaysaa kasoo gaadhay. Calaashan nin intaasoo dhan soo halgamay oo halgama ahaa, isagiyo abwaaniin kale oo isaguna beelaha Ogaadeen kasoo jeeda waxay xariisteen, adigu waraaqay dirsadeen, u dirsadeen ninka madaxweynihii markaa ahaa Cabdi Cumar. Markaas baaburaa la siinaya, loo qeybinayay ragga abwaaniinta. Marka isaga waa laga reeba xoogaa iyo sitaan baa bartaa ku jirta dila Soomaala baynu nahay. Markaa wuu ka cadhooda, Somaliland buu u wareegay.
Qof kalaan arkay. Hooyadaa fitadeed iiga dacwo eeya weygu dhalay. Bax, nooga bax khadka. Maxamed, naagtan midgaanta ayaan uga dacweynaa. Waar bax, dacwad lahaana na Allah ku dhalay. Uf, waxaan oo kalea naga caysiinaya, afkayga waxaan fiicnayn kasoo saaraya. Maxaa ka galay? Maxaa ka hadlayn? Yaa nooga dacwoona? Ma dhibaano Somaliland ka guura doona ka gubanaya. Waar bax taaliyow, waxaasoo kale aniga kaa xanaajinaya, dhiikarka nagu kicinaya iyo sonkorta. Marka Baarleex adigu Somaliland buu galay muddo 10kii sano u dambeysay amba 15kii sano u dambeysay, waxaan dhihi karnaa Somaliland buu ku noolaa. Waa kii xanuunsaday, waa kii dhiigga matagay, dhiigga waa kii aan qayliyey, Facebookyada ka qayliyay, hayaay abwaan Baarleex nin abwaanuha abwaanada kale hadduu ku jiri lahaa saasa looma yeeseen, hayaay ka kaca ka kaca tolaay. Waa tii madaxweynihii Soomaaliya harrif soo yiriyo Somaliland iyadoo jamhuuriyadda tiri waa madax banaanahay, banaankan taaganay reer Somaliland. Run baan inii sheegayaan, ma gabado naagtana, ma gabato walle, naagtana ma gabato. Xalay aabbahay xitaa baalaan ka rifa. Waxaan idhi calaashan jamhuuriyadda madaxa bannaan keligeed istaagtay banaankaasna, xishood naag baa tahay. Waar xishood adigaba, maxaan ku xishoodna? Nin baa yiri baa liyi fuck you, maya naag baa tiri baa liyi fuck you. Markaa li Allah waa kelmad Ingiriisa, waa caysa tiri, hadduu cayta muxuu gaalka ugu soo dar? Xishood baad leedahay. Markaas wax noo soo qoraysa anigina waxaan oo kalaa Soomaali ku jiranaya hadalkan naga soo dhawaada dhex gelayaan. Abwaankii markaa waa kii Soomaaliya la qaaday, madaxweynihii Soomaaliya FIFA Farmaajo soo wada qora, please and please, waana barya, Farmaajo FIFA, Khayra FIFA, Farmaajo FIFA ayaan leeyahay taagan. Waayo ninkii aniga dadkayga waxu qabta, ummadayda waxu qabta, ummadayda gabooyo dulma, ninkii hoos u ega aniga waxay ah. Runta markaan inii sheego, ninkaas aniga maanta waxay ah mayla socota. Wuu soo cararay marka, ma garanaysa, abwaankii waa loo yimid, waa la qaaday, waxaa la geeyey markaa Turkishka, Xamar baa la geeyey. Waad ogtihiin arrimihiis, waa la socoteen. Turkish baa haddana lagu celiyey. Turkish markii haddana la keenay, markii koobaad Turkishkii dad islaamay haayeen, dhakhaatiirta haystay waxay dhaheen anagu ma magaranaysaa, ma aynan ma ku qali karayno, muddo 3 bilood gudahood dawadan soo cun. Dadkii waday baa loo yeedhay, waxaa layidhi ka qariya maadaama xanuunsanayo ninkan, waa nin ma garanaysaa uu dhimanayaa 3 bilood ka bacdi. Marka waa bishii sagaalaad, sorry, waa bishii 10aad sanadkan koobaad bay markaa dhaheen wuu dhimanaya camal. Sida Ilaahay baa dee waxaan haya, Ilaahay baa waxaan haya, cilmigana Ilaahay dadku waa kala baraaya. Marka waxay dhaheen saddexdaa bilood dawada qaado. Odaygii iska moraal jabsan, Alla ya raxman raxmiin, ayaa wuxuu aaday marka Jabuuti, tiga Jabuuti iyo goosta Jabuuti buu tegay. Haddana madaxweynihii iyo magaranaysa wasiirkii, marka waxaa jiray marka wasiir beelaha Madhibaan kasoo jeeday, xildhibaano ahaa oo Facebookan JWL iminkaan ka hadlaya iga daawaday. Sida Soomaali weyn isku aqoon iskuma naqaana annaga waa beelahayaga, hadday tahay Madhibaan iyo hadday tahay qabiilooyinka kale gabooyaha ahba. Marka waanuu soo raadiyey, wuu i helay, wuxuu yiri abwaankaad ka hadashid baan rabaa inaan dowladdan kala kaashaday Farmaajo iyo Khayre inaan qaadno, maadaama Somaliland uu ku dhibaataysan yahay, Somaliland cid wuxuu ka qabatay aan jirin, una dhiig ma tagayo. Saddexdii xusbi qaran oo Somaliland uu la hadlay, saddexdiiba ay ka aamuseen, hal midan u yimid oo baasaboorada ka qaaday mooyaane. Okay, sidiiba marka adigu waa kan lambarkiisa, anigoo faraxsan, alla maxaan faraxsanaa habeenka, alla waa la daweynaya adeerka barbaarleex baan iri, maanta tiisii baa dhamaatee. Anigoo khadkii ku jiro isagu waan wacaya inanku markaa xildhibaanka ah amba wasiir ku-xigeenka ah, Xamar buu joogay, wuu wacay: "Abwaan Baarleex, see tahay, ma fiican tahay? Lambarkaaga waxay soo siisay Xamdi Galgacal. Waxaan ahay nin magaranaysa beeshaada Madhibaan ah oo magaranaysa asalkiisana kasoo jeeda Puntland, reer magaranaysa ah Garowe. Waxaan rabaa inaan magaranaysa ku qaado madaxweynaha iyo dadkan calashan wadanka ilahay baa mas-uulka yahay, Soomaaliya mas-uulka ah, way ku qaabileen. Markaa 2 cisho gudahood inaad kusoo baxdid baan rabaa." Wuxuu yidhi: "Waaya, 2 cisho igu dar laba kale." Marxuumkaa yiri, waan maqlayay saasan dhigayga ku maqlayay. "Laba kale igu dar," buu yiri, "waayo islaantiiba Etoobiya iga jirta," buu yiri, "xaaska Etoobiya iga jira." Sidiiba labadii cisho kale loogu sii daray. Adigu muddo 5 cisho dambaa way qaadatay. Abwaankii waxaa qaaday inaan uu dhalay iyo Allah raxman raxmi Digfaar, wiil uu dhalay, oo dee maadaama Digfaar iyo annaga iyo aan isku xidhxidhana, isku reebin baana. Abwaankii waxaa la geeyey markaa Xamar, saad ogtihiin, baasaboorradii baa xoogaa ka raagay. Waa kii soo yara hadlay, waa kii lasoo qaaday, Turkishkaa la keenay. Turkishka wuxuu yiri: "Waad dhimanaysaa." Sidii adigu waa ka noqday, Jabuuti buu tegay. Jabuuti markuu tegay haddana wuxuu yiri: "Waan noolaanayaa haddii Hindiya la igeeyo." Gabay buu tiriyey, madaxweynaha u tiriyey: "Maanta haddaad igeysid Hindiya, Farmaajow, waan noolaanayaa, Somaliland ma ku noqonayo, meesha ilxumadeeda aan kuma tagay oo cidna waxbay igu qaban weyday."
Madaxweynihii Soomaaliya $50,000, hadda waa $50,000. Soomaaliya wax maqla, ayuu shuba. Hindiya lagu shuba, may la socotaa? Hindiya lagu shubay. Maadaama Hindiya lagu shubay, Hindiya waa wadan gaala, waad ogtihiin. Sida Turkishkii ka naxay amba yira lacagtaad qaadamayna waa dhimansaa noqo ma aha. Waxaa la sameeyey markaa Turkishkii waxay qaateen lacagtii, waxay dhaheen walba bisha labaad oo intaa ah, maalintaas Sabtida ah baan ku qalaynaa. Bishii labaad taariikhdii maalintii Sabtida markay ahayd saa dambe oo kale ayuu beri subaxi go'a. Lacagtii way ogyihiin inuu dhimanayo, Ilaahay baa wax og, laakiin dee waa dadkan waa cilmi, waa inaga horeeyaan gaalada. Ilaahay baa adduunka jannada ku siiyey. Abwaankii wuu dhintay, Allah yaa raxman raxmiin, habeen Jimcaha buu dhintay abwaankii. Haddaba maxay Somaliland u samaysay maadaamuu magaranaysaa madaxweynihii Soomaaliya uu la rafaaday, qarash badan kaga baxay? Qofkii u horreeyey usoo tacsiyadeeyey telefishinada wuxuu ahaa madaxweynaha Farmaajo. Ehelkiisii iyo dadkiisii iyo marxuumka wuu usoo tacsiyadeeyey. Lambar 2 waxaa usoo tacsiyadeeyey Wadani, xusbiga Wadani, guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Cire. Ninkaas haddana waana ninkii marka hore xoogaana magaranaysa u socsocday oo marka Somaliland uu joogo baasabooradiisa ka qaaday, Allah u naxariisto. Haddana ninkii labaad kaasu noqday. Dowladdii Somaliland waxaa baxay waa abwaan Soomaaliyeed. Soomaaloo dhan meel kasta joogto, xitaa fanaaniintii maanan arkin iyagoo u tacsiyadeynaya amba iyagoo xusoo dhigdhigaya. Fanaaniin aniga beelaha aan kasoo jeeda kamid ah oo waxaan arkay nin kaloo fanaan ah oo dhintayna soo dhigay, beesh abwaankoodina aan soo dhigin geeridiisa, xitaa samariya imaan, xitaa aan awlaadiisa soo oran. Marka waxaa la sameeyey Somaliland waxaan ka doonaynaa marka inay u sameyso aas qaran, maadaama xanuunkiisa hore waxba ayna kala qaadan. Nin iminka Somaliland joogo, ubadkiisa joogaano oo magarsa meesha degan uu ahaa. Somaliland aas qaran may samayn, tacsina umay soo dirin. Waxa ay samaysay way ka aamustaa. Beritoole oo ay bishu magaranaysaa, saan filaya taariikhdu inay 10 tahay mise 11, oo maalin Axada 10-ka subaxnimo ayaa abwaan Baarleex, alla yaa raxmaan raxmiin, marxuum weeyaan maanta, ayuu kasoo degayaa, laga soo dejinaya meydkiisa Hargeysa. Meydkiisa Hargeysa beri 10-ka subaxnimo, 12-ka duhurnimo waa lagu tukanaya masaajidka, lagaga tukanaya insha Allah. Masaajidka weyn Hargeysa ku yaala ayaa lagaga tukanaya insha Allah. Saasaana lagu aasayaa. Aas Soomaali weyn oo dhan meel kasta joogtaan ku kala hadhin. Waxaa yimid kii Xamar joogo gabooyaha ahaa ama Madhibaanka ahaa, kii Boosaaso joogo Madhibaanka ahaa, kii ma garanaysa Sacad Maxamed Mascuud Kuul Dhagacas, cid u kala hadhay maanta ma jirto. Qabiil kasta ordaya, dad badan oo aan gabooye ahayn oo beelaha Soomaaliyeed ah. FIFA baan leeyahay, reer magaranaysa Soomaaliya oo dhan, weliba FIFA reer Puntland, xitaa reer Xamar, meel kasta waa laga yimid. Hargeysa way buuxdaa maanta. Xaafadihii markay buuxsantay, albeerkooyinkiibaa buuxa. Aroorta aaskiisa waad arki doontaan, fideogana waan soo dhigi doonaa insha Allah, laga soo duubo aas qaransagoo loo sameynaya. Intaasoo wariyana waa la siiyey lacagtii calaashan ay kaga duubi lahaayeen filimada, ila wariyaasha lacag way qaateen, waad ogtiin. Marka waxaan leenahay Farmaajo FIFA. 2 wiig ka hor waxaa ku dhintay Somaliland nin ah wasiir, wasiirka caafimaadka. Warya Ilaahay yaqaano islaama, war waxaan isla wacayaya iga qabto muslina. Waa nin maadeeryaalo, Ilaahay ka xishooda. Anu shaqsi baana, xor baana, meeshan doonan aadaya, waxaan doonaan ka sheekeynaya. Ha isoo wicinay daa intaan hadlayaba. Yaa Ilaahay yaqaana. Marka hadal iyo dhammaan, 2 wiig ka hor waxaa dhintay nin wasiir ah, wasiirka caafimaadka ayuu ahaa, Doctor Hu baa la dhihi jiray. Hu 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 waxa waalan doctoorkii waalidu ahaa, dhakhtarka weyne Hargeysu haystay. Dowladdii hore Somaliland soo martay, Silaanyana wuu ahaa wasiirkana wuu ahaa. Wasiirkii wuxuu dhintay 2 wiig ka hor. Aas qaran looma samayn, aas qaran looma samayn. Wasiirku yuu yahay marka maxaa loogu sameyn waaye aas qaran? Maxaa loogu sameyn waaye? Amba madaxda Somaliland, amba ragga wasiirada laha, amba xildhibaanada laha, amba madaxweynaha, maxay ugu soo tacsiyadeyn waayeen xitaa faamilkiisii? Ilaa waa kuwa markay habar yar dhimataba lala orday meelahaas loo soo tacsiyadeeyey. Dee nin sharaf labuu ahaa, beelaha Madhibaan kasoo jeeda, doctoorkii Isaaqoo dhan markay waashaan daweyn jiray, Hargeysa ku haystay. Saqiirka yar baa garanaya, saqiirka yar ayuu ahaa, Doctor Hu baa la dhihi jiray. Iska daa ina tacsi loo soo diree, ambalaastii meydkiisa lagu qaadi lahaa dhakhtarkii weynaaba ku go'ay.
Loo quuri waayey. Ani gaariga aabbahay baa xaggiisa dambe lagu riday, Gibili baa reerkiisu deganaa, Gibili baa lagu soo asay. Marka dowladda Somaliland shalay tole waxay diidaysay, dulmadiid bay ahayd. Annaguna waan la nahayn dulmadiid baan anagu wala ahayn markaas, oo qaxoontigii iyo dhibkii iyo rafaadkii annaga waa nagu dhacay, jabhadihii waan kamid ahayn, ma fahmaysaan? Dee maanta annaga waxaa shalay diideen qaadan mayno. Reer Somalilandow, maanta waxaad diideen shalay dulmigii iyo dulmigiina lagu hayay, dee annagana maanta ma qaadanayno. Maanta waxaa leenahay Soomaali weyney. Aniga salaadiinta beesha Madhibaan, aniga Gabooyo dhan ma la hadlayo, beesha Madhibaan baan la hadlaya, xaquuq kuma haysato Somaliland. Beesha Gabooye amba beesha Gabooye xaggan iga dhigba. Gabooye waa urur aan iskugu tagnay, waa dallad, dallad weeyaan, halkan dhig. Beesha aan kasoo jeedo Madhibaanka ah waxay xaquuq ku leeyihiin ma jirto Somaliland. Wasiir buuxa kuma lihin, agaasimo kuma lihin, ma garanaysaa kuma lihin, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, xildhibaan kuma lihin, aqalka golaha sare kuma jirno, baarlamaanka kuma jirno. Dee waaye meesha maxaan ka nahay walaalayaal? Meesha maxaan ka nahay? Dee dulmigaa shalay diiday annagana maanta qaadan mayno. Dulmi diid baan nahay, muwaadil baan nahay, waddanka waan ku dhalanay. 30kii sano inay waxay dhaafin weyne, waxba igama dhinno. Dee intaasaan ku leekaaday, ilma aan ku dhalay. Aabbahay maanta waa 60 jir, aabihiisa kale imisu jir le, aabihiisa kale, aabihiisa kale. Dad rag wadanka ku dhashaan nahay oo calankaa maanta hoostiisa kaa babanaya oo tawxiidku dhexda kaga qoran yahay ayaa annaguba ku dhalanoo ku garaadsanay. Laakiin dulmi baa jira, dee ma qaadanayno dulmigii annaga. Marka aabbahay anigu waxaan leeyahay beeshaada Madhibaan meeshay kasoo jeeda aabba waad og tahay, meeshay ku tirfa badantani waad og tahay. Please and please, aabba dulmiga jooji. Aabbahay laftigiisa dulmiga jooji, beeshaada Madhibaan dulmi haga gelin. Doctor Who waa adeerka, wuu dhintay, aas qaran looma samayn. Maxaa la dhahaye, Baarleex waad aragtaa, waa adeerka, wuu dhintay, aas qaran looma samayn. May la socotaa? Waa yasitaan. Adigii waxaad ahayd nin SNMT ka mid ahaa, laba saddex adeerada ayaa ku maqan, laba magaransa walaalada ayaa ku maqan. Adigu lugahaagu waa shaandho. Dadkaaga dadkan xabaalaha maalin kasta laga soo faraya Hargeysiyo iyo magaranaysa dhulalkaas, iyagoo anigu way naga aasan yihiin, ma soo fogano. Waxa weeye aabba, wadankan haddaadan xaq ku helaynin, dee aabba inaga rar, Soomaali waan inooge. Anigu xaq baan rabaa, inaan xaqa dadkayga hela ayaan rabaa. Kursigii Madhibaan baan rabaa. Kursigii Madhibaan haddii aan la waayo, dee adeer waa lagu kala tegayaa meesha. Adeer, Somaliland saama qaybsi baa ka jira, wax la dhaho saama qaybsi oo reerreer iyo qabiil loo kala qaybsaday, iyagoo Isaaq ah oo dusha sare Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Habar Awr wax kasta ka yihiin, oo iyagu madax ka yihiin, madaxweynihii haystaan, agaasimihii haystaan, wasiirkii magaranaysa caafimaadkiisa, wasiir kastaba haystaan, ayaa haddana reerreer iyo jifi jifi wax loosii kala qaybsadaa. Ma fahmaysa? Qof cid cid maanta ay wax uga gasha ma jirto. Dee aba haddii magacii Gabooye wax ku weyne, magacii Madhibaana wax lagu laayahay, dee aba meesha inaga kaxee. Waxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo, Cabdilaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayran, waxaan leeyahay beeshayda Madhibaan, beesha sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan keligeed. Aniga Gabooye dhan ma ka hadlaya, Madhibaan baan ka hadlaya, shaarka Madhibaan kan xidhanaya, waxay fahma. Waxaan leeyahay waa inaad u samaysaa macasuumad, anaa mas-uulkaha, anaana soo diraya. Waa inaad qaabishaa salaadiinta kasoo jeeda beesha Madhibaan. Waxaa jooga Xamar oo hadda sawirkiisuna soo gaadhay, xitaa anugu aan arkay adoo la isla sawiray madaxweynuhu iyo odaygaas ugaaskii beelaha Madhibaan, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, waa ugaaskii beelaha Madhibaan, waa ugaas sharaf iyo cis iyo karaamo naga mudan. Waxaan leenahay ugaaskaas iyo inta Xamar joogto ha soo dhaweeyaan beelaha Madhibaan. Madhibaan ha guuro, Xamar ha aado, xitaa Xamar hadduu aadan Puntland ha aado. War Madhibaan deegaankiisa waa Puntland, Puntland u guuraya. Waa inaad xaqaaga ka raadsataa Soomaali dhexdeeda, maadaama Somaliland waxba ku weynay. Han ka guurno dulmiga shalay diideen, maanta qaadan mayno. Badcad yar kuma lihid aabba, waad og tahay, daarana kaagama dhisno, hanti waaweyna kaagama taala, meesha inaga rar. FIFA Soomaali weyn. Calankaagu waa dahab, sharaf kugu hago. Ma dahab waa calanka? Ma dahab waa calanka? Heestay ka khaldantee ya dahab dheh. Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodon, aad ku haqabeeshe ya haybaad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii waxuu qabo, waana lama huraane, hagarlii waxuu qabo.
Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oranelayo. Hanfiyo kulayliyo baraf male dalkeene, inaga halayne Soomaaliye. Haybaad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Aaba, waan ku daalnay qurbaha, waan iska imanaynaa. 10-ka sano intuuna noo buuxsamin waa inaan Soomaali weyn xildhibaan ka helnaa, wasiir ka helnaa, agaasimo ka helnaa, xerada magaranaysa, golaha deegaanka iska soo sharaxnaa, baarlamaanka iska soo sharaxnaa, madaxweyne u istaagnaa. Maxaa inoo diiday, aabo? Maanta Somaliland qabiil kasta wuu noqday. Maanta qabiilka la leeyahay Gudubiirsi mise Ciise Samaroon dee madaxweyne wadanka uu ka noqdo. Dee aaba, inagana maxaa inoo diiday? Wax waan baranay, xilgule gabooy wax barta waan barana, mutacalimiin baan leena. Hee, waa ka dhakhtarkaygu daweynaya iyaguba, ma fahmaysa? Waan leenaha oo sheikh iyo shariifba waan leenaha, laakiin maskaxdayna laga gumaystay. Maskaxda lama ogola siyaasadda inaan ku biirno. Waa taas tan ka liidano. Dadku waxay dhahaan, naagtan maxay way waalan tahay, na maxay ka hadlaysaa? Waxaan ka hadlayaa waa xaqa iyo xaquuqda aan ku leeyahay dalkayga hooyo. Haddii aan Somaliland anaa u dhasho muwaadin ah aan wax ka waayo, adana Puntland baa isoo dhaweynaysaa, Khaatumo baa isoo dhaweynaysaa, Soomaali Jabuuti baa isoo dhaweynaysaa, Soomaali Etoobiya isoo dhaweynaysaa, Soomaali weyn oo dhan baa isoo dhaweynaysaa. Fifa Xamar Banaadiya inagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo balanaa. Hadalku waa ka naagtan ma gabato. Wallahi haddii reerkayga la xasuuqaya la laynaya, wallahi inaanan hadal cad aanan ka leexanaynin. Waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shukran baa ina leeyahay kaliya laab. Waxay iga soo horjeeda ma arka, afar qof ahayn, afarta qofna waan iska buufiyey. Marka waa mahadsantihiin baa ina leeyahay walaalayaal, kaliya laab, cafis iyo masaamax intii aan reerahooda hore igu soo tufay iyo intaan hore igu soo tufinba. Waxa weeye anigu waxaan ka hadlayaa wax siyaasad ah, wax shakhsiyana maaha, wax qabiil gaarana ku salaysan maaha. Haddaan niri Somaliland waa dalkayga hooyo, waan ku dhashay, waanan ku dhalay, waana laygu dhalay. Bliis xaqayga aan ka helno. Haddii aan ka weynay dulmigaa shalay diideen, maanta ma qaadanayno. Xor baan u nahay inaan baabuur naloo soo diro, dabada aan reerka ka raro, meesha xaq ku helayo, wasiir buuxa ka helayo, xildhibaan ka helayo, agaasimo ka helayo, sharaf iyo cisiyo karaamo ku leeyahan, ku faanayo ahlin. Jaan maanta waxaa la leeyahay dhul malihidin da dhulka yaala hadda waana la degtaan, nilama degna sax, waa ila degantihiin. Allah reerkaas reerka gawayha, Allah anaga ila degan yihiin. Kulama degniya saaxiib, waan isla degnaa. Markaan adig kula deganahay waa markaan maqsin kaa karaysto aan boqol kaa karaysto, laakiin markaan isla deganahay waa markaan wada deganahay meeshii. Sheekadu waa taas. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, kaliya laab. Dad badanoo YouTube-ka ku ridaya filinkayga sugaya meesha ka dheereerinaya waan ujeedaa. Adeerayaal, YouTube-kayga waxaad qaadan kartaan. Suldaanka ummadda soo dhawow, suldaanka ummadda soo dhawow baan ku leeyahay. YouTube-kayga waxaad qaadan kartaan fiidiyowyadeyda. Waa markaad ma garanaysaa aan anigu samaysto. Car waa qofka qaata. Ballan waxaa ah waar sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaale. Markay Xamdi YouTube-keeda inii soo dhigto, YouTube-kayga Jwel baan soo dhigaya. YouTube-kayga anigu waxaan hadda sameeyey hunguriga lacag ku raagsanaya, wallaahi ma aha oo bilaahi ma aha. 15kii bishii 12aad baan YouTube-ka samaysta. Waar ani sawirada inanday booqda Xamdi Galgacal baa ku qoran, Xamdi Galgacal, Xamdi Halgan baa ku qoran. Sawirada aniga inantayda yar iska ciyaarina, walaashay ciyaalkeeda Sweden markaan soo maray baashaalkayga waan iskaga soo ritaa. Xafladihii leydhigii laysoo dhaweynaya Sweden, maasha Allah, reer Sweden, reer Omiya aad iyo aad u mahadsan yihiin. Xafladihii magaranaysa wixii leydhigii hadidii laysiinayay kusoo ritay. Calaashan waxyaabo riska qosqosol ah baan iskaga soo ridan jiray. YouTube-kayga baa dadkii markaan committee meelaha ka bixbixiyo unbay dadkii dhulka igu soo dheheno, leegun baa lay wada saaro, dad badan bay daawado, views badan baan helo, war lacag buu noqonayaa baaba laygu yiri. Dee lacag baaban ka dhigayaa burtoole. Dee Xamdi waxaan kur maalin kasta maryo unbay soo iibisaa bartan cusub, maalin kasta leefkan maryo iyo mobile cusub soo iibi, maryo cusub soo iibi, leefkan wallahi waa qarash socda. Ayaan blog bat ayaana in badan baan ku sugaya tag. Marka waxa weeye waa lacag badan. Marka waxa weeye dee imaadee rayaalow, nacalaa shaydaan ku yaal, shaydaan shaydaan dhaga qarmuuna nacalaa ku yaale. Ii sheer gareeya YouTube-kayga. Waa inay YouTube-kayga marka ka daawataan video kastaba. Taleefka jwel ka soo galo oon ka dejisto oon YouTube-kayga ku rito ayaan Facebookna ka dhili garaynaya. Halkaasaad ka daawanaysaa karbaashka insha Allah. Jannada inoo balanaa beelaha Soomaaliyeed, cafis iyo masaamax meel kastaad joogtaan. Aniga qabiil aan caayiyan ku dhigsanaanaya waan iska daayay. Midda kale fanaaniintii, wallaahi fanaaniintii way la soo xidhiidheen ayagoo wadnaha farta ku haya. Waxay dhaheen in adeer nafla caarig baa noo geysay inaan qabiiladeeda inkirno oo aan qabiilo kala sheegano, please and please nadaa bay dhaheen. Anigii baa isku naxay ba'a haye baan ku iri. Wallaahi wallaahi bilahina been inay sheegeen. Xitaa video u dambeeyeen saddex dumara ku rafeeyey markii laba isoo waceen faraha ka qaada. Calaashan waxaa noo geynaya waa dulmi dhawaarno na isqariyaan leeyahay fanaaniintii, fanaaniintii isqariya, isqariya.
Waayo dulmiga waa dulmi, heestana looma dhiibayo, waana la cunsuriyeynaya, waa ma garanaysaye, waxay afuyuuska badan heli mayno. Waa run, waa qodob, ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin, kaliya laab. Soomaali weyn meel kastaa joogto aad iyo aad bayna jeclay. Anigii mid baad ii tihiin, laakiin dulmi baan diidanahay, dulmi diid baanahay, amba i jeclow amba i necbow. Ha, Isaaq anaguba waan jecelnahay, Isaaq waa dad sharaf leh, laakiin dowladdan ka hadlaynaa. Isaaq dad sharaf leh ku jira, dad xunxun baa ku jira. Annagaa lasoo dhaqanay Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awalba, annagaa kala naqaana u aftirina. Laandheere banaankaa degay, Habar Jeclaa laandheere ahaan jirta, hadda Habar Yoonis baan ka dhigaya, ma fahmaysaa? Waa dad walaalaha iyo wada dhashan, isku dhaqanahan, isku ma garanaysa, ay aan isla degno. Anigu beelaha Isaaq waxba kama sheegay, de horaan ugu soo tufan. Xamdi hal maray hadashaa, libaaxna hal mar ciyaas, bisaduna mayaanyuurtii bisaduna meelahaas maa waa waa maalin kasta ka tirahaa. Marka ani Xamdi waa libaaxad, hal maalin ay hadashaa. Reeraha anigu waan ku tufay, Dhubahanta waan ku tufay, Isaaq waan ku tufay, khalaas, horaan uga gudbaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, anigoo shacabka Isaaq badan oo taageersan baan anigu arka, oo habeenkan wallahi beesha Isaaq ku tufay iisoo ma garanaysa, aniga iisoo hambaliyey xitaa. Marka waxa weeye dadku waa dad wanaagsan, laakiin walaal dowladdii baa ma garanaysa xaggeedii baan ka liibanay. Dowladdii maanta fanaanadii ma garanaysa ayay la dhahayay Saare Axmed aas qaran baa loo sameeyey, waad aragteen sida la magaranaysa meel kasta u ordisa fiidiyoyadeedii. Aas qaran baa loo sameeyey. Abwaan Baarleex waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dagaalkii ma garanaysa 77-kii ayuu ka halqaatay. Ana dhowrna dilo, dhowrna dhaawaco, dhiigga Xabashida dheefta ugu macaan, Jigjigiyo Gadow iyo Jigjigiyo Gadow iyo Gaarsan anaa iskale ninkii dhihi jiray buu ahaa. Marka waxa weeye waa la qabyaaladeeyey, looma samayn aas qaran. Somaliland xanuunkiisana kama qayb qaadanin. Doctor Who nin Madhibaanu ahaa, ninka wuxuu ahaa beelaha Isaaq ama beelaha Soomaalida dhan Hargeysa ku daweynayay buu ahaa. 2 wiig ka hor buu dhintay. Iska da aas qaran loo sameeyo, ambalaastii baa lagala qashaafay wallahi, gaariga abaydibis dambaa lagu qodo, xaafadiisi lagu geeyey. Dee marka inaad dulmigaasin anigu diidaya, anigoo sad adiguba halbeganaamaa u tahan halgamaa u ahay, sidaad muwaadil u taha muwaadil u ahay Somalilandna, sidaad adigu aad u leedahay raggaaga aad u leedahay raggayaga, waxa weeye calaashan waa rag soo halgamay, waa halgama ay anaguna raggayaga u leenahay. Anagu dalka waan jecelnahay, laakiin xaquuqdeedii kama haysano. Waxaa li meel lagaa neceb yahay haddaad ka tagtid, meel lagaa jecel yahay baa tagtaa. Dee Somaliland, reer Somaliland in badan baan qaaq qaaq waaq waaqda haynaa. Haddaad hoos noo eeg weydin xaquuqdeedii iyo waxaan dad lahayn aan weynay, dee Soomaali weyn baa garabna siinaysa. Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo cid kastaba. Dee dad badan oo Isaaqo waxaa jooga Xamar diga oo bari diga, dee dadkaas waa garab bayna siinayaan. Marka waa inay dowladda Somaliland dib u noqotaa, waa inay racfaan ka qaadataa go-aankay Xamdi soo saartay. Racfaan deg deg ah waa inay ka qaadataa, waa inay wasiir buuxa bixisaa, waa inay xildhibaano bixisaa, waa inay golaha deegaanka si fiican dadka ugu soo toortaa, waa inay xaqay beesha Madhibaan leedahay. Aniga Gabooyo dhan ma ka hadlayo, Madhibaan kaliyan caaw haystaa. Beesha Madhibaan xaqeeda waa inay meel ku tiirisaa. Madhibaan Somaliland muxuu ka yahay? Zero buu ka yahay. Madhibaan Somaliland muxuu ka yahay? Zero buu ka yahay. Waa imise sano ka awow ka awow ka ab ka ab, marka runta soo sheego. Marka inaad waxay ka shidan tahay, dee Soomaali weyn bay ka shidan tahay meeshan xaq ka helayo. War ninkaad ma garanaysaa arxamar igeeyaniyo Xamar xildhibaan ma u doontaa kale munakeyba meelahaasaa la jijiidaya. Xildhibaankii beelaha Madhibaan ma doontaa mise Gabooy oo dhan? Marka runta wallaahi waa taa, runtan ka hadlaa. Aniga aabbahay waan la hadlay, runtaan u sheegay. Waxaan kuri aabbo, dadkan aad meesha ku haysid, beeshaad salaad suldaanka u tahay, rar Xamargee, Farmaajana aniga kula hadlay, ma fahmaysa? Oo dowladda xidhiir la leh. Waxa weeye dadka Xamargee, Xamargee ayna ahayn Puntland ku shub, ayna ahayn laba tallaabo. Waxaa inoo jira magarasa Aldaraawishiya yaa Dhubahanto maanta Soomaali haddaad aragtid wadanka Khaatumo number one Dhubahanta, number two-na Madhibaan, xitaa Gabooyaha kale maaha, Madhibaan. Marqaan weyne, Marqaan weyne meesha xitaa la dhaho number three bay ku jirtaa beesha Madhibaan. Dhubahantaha labadooda calashan, Dhubahantaa labada one iyo two qaatay, number three bay ku jirtaa markaan runta ka hadlo. Marka hadda waxa Dhubahantaa bayna dhinac taagan oo wallaahi billahi na siinaya hub, oo waxaan ku bartaa ugu soo jeesayna cadowga koowaad oo Somaliland baan noqonaa haddaan xaqiigin weyno. Waan u leenahay xaq baan u leenahay inaan u halganay dalka usoo dhimanay, waa inaan ka helna xaqa iyo xaquuq waxaan ku leenahay. Amba qosol amba ku farxaday ku taalaa loola. Runta waa taa saaxiib, runta waa taa. Soomaali maanta qabyaalad bay wax ku cuntay, qabiil bay wax ku cunta. Shaafici wuxuu yidhi Xamdiye, aabaha adigu suldaan weeyaane, ka dhaaf Somaliland dhibka. Dee aabahay suldaan hadduu yahay, suldaannimada waxaa lagu qaataa, saad ogtahay, Somaliland gundho, lacag yara gundho la dhaho oo iyo laba askariyo leexsan Laba askari leexsan marka lagu leeyahay, askari maha qorigii wato dee furintii imanaya, laakiin waa askari mushaharkiisa qaadanaya oo suldaanka ilaalinaya iyo calashan dee dusha sare ka ilaalinaya, inkastuu wadanku nabad yahay. Dowladdii markii magaranaysaay ninkii markaa suldaanka leexsan xilligii, sorry, suldaanka nimanka leexsan oo la shaqeeya xilliguu soo fuulay Siilaanyo ayay labadii askari laga casilay. Suldaan Nadiif, runta markaan kuu sheego, waxaa askarigii leexsanaa xilligaasa laga casilay. Markuu soo koray Musabixi, Suldaan Nadiif iyo Abwaan Baarleex iyo magaranaysaa sida boqorka oo kale lacagtay qaadiyeen, Suldaan Daakir oo kale casha lacagta suldaamada Somaliland, hadday suldaamo tahay iyo hadday salaad wax kastaba ay yihiin iyo hadday fanaaniin tahayba, dowladda wax siisaa, waa laga jara. Suldaan Nadiif iyo Abwaan Baarleex iyo dhammaanba way ka jareen dadkii. Maxaana looga jaray? Xusbiga Wadani baad ku biirteen, anigu waa naga tagteen oo imaadeerayaalo. Wadani waayo, Wadani magabooya, mahawiya, madaaroodba sorina saaqo in adeerkiina maaha, sacuuradkiina maaha saaqo. Haddaan taageernay Wadani, dee annaga isbeddel baan rabnaa, inaan xaqeygii khalnaan rabnaa, inaan dadkayga magaranaysaa xaq iyo xaquuq wuxuu leeyahay xeer leeyahay marla marnaan rabnaa. War annagana lagu calashan inaan dowladda xaggeedana laga dulmo iyo midgaan baa tahay nala dhaha mooyane, Somaliland xabad dakada nagagama dhufato, hablahaygana nama kufsado, nagagama kufsado. Laakiin dhibaatada taale waxay tahay waa shacabku waa shacab wanaagsan, lala dhaqmi karayo, lala noolaan karayo. Runta markaan inii sheego, wayna ku dilayaan, wayna ku noolaynayaan. Laakiin in adeerayaalow, dowladdii baa waxay tahay wax Ilaahay faraha ka jajabiyey. May la socotaa? Dowladda xaggeedii weeyaan, shacab wanaagsan way kasoo jeedaan, weliba shacab reer Burcan kasoo jeedaan. Reer Burcan dad Soomaalinimada jecel weeyaan, ay ka go-an tahay, wallaahi bilaah, xaqiiqdu waa taas. Laakiin imaadeerayaalow, maxaa la dhahaaye, dowladda xaggeedii baan ka liidanaa, maskaxiyan baa dadkan loo adeegsadaa. Waxa wasiiriye waxaan ku leenay male. Anagu sheekadu waa taas. Yaa ardaaroodiya ii geeya, arhawiye ii geeya, ar Ciise ii geeya. Waa laga guuraa meesha laadir, waa laga diga rogtaa, waan iska diga rogan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waan arkay hadallada waa wanaagsanaa soo qoraysaan. Soomaali, magaca Soomaali waxay sheegtay hadda waa Soomaali, hadda waa Soolane. Aniga waan jeclahay, walaaladay baa tihiin, inama nicbu Ilaahay ugu ogyahay. Waanta haddaan wax noqday haddana waxba noqonba, iniga unbaa ma garanaysaa dadkayga ah. Beri haddaan dhinto iniga unbaa isoo qoraya, Allah Allah u naxariisto tii waan iska daawan jirnay, mid hadal badan bay ahayd, ma bixiiqi jirin. Qaar baa soo qoraya, yaa mid qaar baa soo qoraya, anaga daa bahasha qabyaalisada ahayd. Marka dhammaantiin walaalayaal, kaliya laab jannada inoo ballana. Inta YouTube-ka sidoo kale, inta magaranaysa Facebook, waa kii Robow waa soo galay, Mukhtaar Robow baa u qoran. Mukhtaar Robow maa hadda madaxweynihii la yaqaano, aniga soo qabtay nin qabiilada kala tee. Marka wayna salaamaya walaalayaal, waa mahadsantiin. Yahoo bay soo qortay Shukri Caddi, Shukri Caddi Yahoo bay tiri, maxaan kuu geystay baal, maxaan kuu geystay, afka baalda ku jiide, ii sheeg. Ka bax qolka, anaa iskale saaxiibintan dhex fadhiya bartan, anaa haya furihiisa. Waad mahadsan tahay. Yes, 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 Wadani baan ka sugi doonaa, Wadani baa xaqan siin doona iyo xaquuqdeeda insha Allah. Inta haddii laga guuran laga guuriyay, laakiin aniga waxaan leeyahay war Raxan Weyn xitaa ii geeya, war magaranaysa walaalahayga Jareer Weyne ii geeya, waar Ciisaha Jabuuti ii geeya, waar magaranaysa tan iyo daaraha magaalo, tan iyo duubiga Isaaqa, tan iyo Daarood dhammaantii, tan iyo Hawiyaha dhexdiisa, tan iyo beeshii Ciise ya may, tan iyo beeshii Jareer Weyne, tan iyo Ciisaha Jabuuti, haddii lay doora siiyo adaan wiil ma dhibaanoo ku doortay. Yaa ani heesa soo qaaday xitaa. Marka waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, kaliya laab. Xamdi Kalgacal oo Jiwel caawa kasoo hadlaysa. Shukran bayna leeyahay, intaasaan kaga tegi doonaa. Reer YouTube waan isku joognaa berri toole. YouTube-kayga lay buxbuuxinayaa, Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan waa lay buxbuuxinaya. Facebookayga, YouTube-kayga way isku xidhan yihiin, iyo weliba Gmailkayga. Qof kasta oo filinkayga qaatay oo fiidiyoyada qaatay, YouTube-yadiisa ku jira, weliba hadallada xunxun kusoo qora, waxaad ogaataan dacwad baan inagu qaadaya. In yar af Carab yar baa layska rabaa baa YouTube-ka qolada magaranaysa dadka dacwadda afkasta. Dee ana waxaan rahay intaan Carabigana waan iska barbaranaya. Ana ismuku nama ismuku ana ismuku Xamdi Galgacal ya ukhti xaquuqiyan waan soo xafidaya xaquuqiyan. Allahuma salli calaa Maxamed. Video xaqana JWL TV ayaan kasoo galay, xaqaniis kala haabanahay waa kokaas.
Marka waa mahadsantihiin insha Allah, kaliya laab taageerahayga meel kastaad joogtaan. Intii kolley iga xumaatana walaalo biyo cab iska cabo iska tag insha Allah. Hambalya Barkhad, yes, Allah Barkhad Butul hambalyaan leeyahay, xusbigaana hambalyaan leeyahay. Laakiin de wakaase waana garab istaagtay xusbiga Wadani. Somaliland marka la joogo waana garab istaagay, laakiin de xusbi kasta markay soo baxayaan wayna garab istaagaan, laakiin markay xilka helaan bay dhahaan. Waxay caan ku yihiin reer Somaliland madaxdooda maalinta la dooranayo waxay dhahayaan beesha Gabooye iyo dumarkaba, beelaha laga tira badan yahay dumarkaba xaqoodii iyo xaquuqdooda waan siinaynaa, laakiin markay kusoo ku fariistaan baa la waayaya meelay ka baxeenba. Oh, marka hadda Wadani fiifada Gabooyadaasuna dabahaya, annagana FIFA Wadani baan dabahaynaa. Maanta abwaanka Allaha naxariistay markuu xanuunsaday isagaa u tegay. Hadda markii geerida ku dhacday reerkii waa u tegay, waa daawateen fiidiyohiisa waa lasoo dhigay, wuu u tacsiyadeeyey, xitaa lacag buu siiyey caruurtii magaranaysa marxuumku ka dhintay, Allah naxariisto. Marka waxa weye dee kolley berri marka kursiga ku fariista martan yaa ka hadlaya duqsigan dulduulaya waayo cayayaankan loo jeedin waayo inuu dhahan ka baqaya. Haddii kalena dee haddii Wadani noqdo haddii xildhibaan baan iska doonanaya, dalaleema xidhaya, markaas xildhibaan baan markaas ka raadsanaya. Marka inagu kala wada ma badaalaysaan, wada daawanaysaan una jaaw insha Allah. Jannada inoo ballana meel kastaad joogtaan. FIFA Soomaali, aniga shanta Soomaalida FIFA, FIFA Soomaali, Soomaali Soomaali weyn bay ga go-an, Soomaali weyn. Walla Ilaahayow ha idilin, adaa qaniya qaadir raxmaane, Ilaahayow ha idilin anigoonan Xamar tegin oon weliba masraxa furan tegin oo weliba ajagas ajagas muha ajagas gaab intan u tago, haye masraxa waa taqaantaa wax lagu soo koro, masraxa waxa lagaga dego waa taqaantaa, markuu dhaho aan dhaho agasti war muxumaba karaye, sorry ya ajagasow soo dhawo waan dhaho, haye 4.5 aad ku jirta, nin 4.5 ku jira, anna 4.5 aynu nahay, sidee 4.5 u qaadana? Ma ii sheegi kartaa? Ajagas, yes, ajagas Maryam waa mahadsantaa. Ajagasow saan 4.5 u qaadanay, Soomaali baa tahay, dhalad baa tahay, ninkii Xamar iska lahaa cadcadkii Xamar baa tahay. Iminka Xamar waxaan arkay qolyo kale isku haysta dhexdoodii. Ninkii Xamar u dhashay baa tahay, cadcadka Xamar baa tahay, Banaadiri baa tahay, ma ila socotaa? Sidee 4.5 u qaatay nin laandheero banaankaa degan baaba taho reer magaal ahe? Soomaalida kale waa reer baadiye, baadiye ka yimaadeen, ma fahmaysa? Ma garanaysaa ayay dhintee, ma garanaysaa laba xiniyood ahoo caruur dhalo marwo labaad marwo qabaata, see 4.5 u qaatay? Isagaan su-aalaha dib ugu celinaya. Walle amba dhinta amba 19ka dhexdiisa iga aragteen insha Allah. Salaamo insha Allah, wayna salaamaya dhammaantiinba. Haa, waa mahadsantihiin. Cid ku xidhi kartaa ma jirto. War Somaliland ima xidhaysee, ba ba ba, war waa dalkaygii. Waar sida madaxweynaha aan loo soo dhaweyn baa layga soo dhaweyn doonaa, waad arki doontaa. Yaasiin Balbalaarshe waan ku salaamaya insha Allah. Yaasiin Balbalaarshe nin Isaaqa habaryoonisa, iga dheh, iga dheh Yaasiin oo FIFA. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, waa maasha Allah. Wiilkaas oo wiilka maradista ah, sida aroosyada, sida xafladaha, sida magaranaysa xusbiga Wadanina waa uu ku jiraa. Waa ninka beelaha Gabayo fiidiyoyadooda meelahaad ku aragtaan noo soo duuba. Thank you baan leenahay walaalka Yaasiin. Marka waad mahadsantihiin iniguna meel kastaad joogtaan. Waxa weeye xaqudirir baanahay. Somaliland waa dalkaygii, waan u dhashay, waan ku dhalay, waa laygu dhalay, magaranaysa. Waxaan u baahanahay inaan xaqayga iyo xaquuqdayda ka helo. Haddaan ka waayana, ar Ciisaha Jabuuti ii geeya, ar Soomaalida Xamar ii geeya, ar Soomaalida Muqdisho ii geeya, Xamar Muqdisho isku mid. Ar reer Kaalkacyo aaway, waa reer Galmudug mee, waa reer Kismaayo mee, war aaway reer Baydhabo, war aaway ma garanaysa reer Jowhar, war Afgooye ii gee iyo cambihii han iska cune. Adare halka armana lagu qarxiya artan waqooyiyada ka soo hadlaysa lagu dhaha tan waa idoor ma kala yaqaanaan dadka. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, hadal badan haama buuxsho. Jabuuti kusoo dhawo, laba jeer baan Jabuuti imid. Reer Jabuuti waa nasab weeya, nasab arhoona arhoona. Dumarkoodana intay isku soo boodaan isma dilaan, isma qabsadaan xitaa. Laba dumar intan isku jira, laba tallaabo isku jira, hadda waa intan jiro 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 jiro, waa isku tirinayaan, dhahay faraaska gelinayaan. Allah ciil badanaa, umaba adkaysan karay aniga, bab baan kaga siin lahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba. FIFA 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 FIFA, dhammaantiinba FIFA FIFA. Shukran bayna leeyahay. Soo qabo walaala, may ma soo qabanin caawa, dadka iga raali noqo. Walaashay Kawsar waan ku salaamaya, waa mahadsan tahay dhammaantiin dhammaantiin. Qaar bale Xamdi, maxay afkaaga ugu soo dhufan lahday magacaaga? War magacyadiina aad bay badan yihiin, way ordayaan, rag baa caawa soo jeeda dee. Bay bay insha Allah. Waxaa jira anigu si dare nin waxaa jira markan Facebookan Xamdi Kalgacal kasoo galay pagekayga, saan uga hadlayay gabar Soomaaliyed, aan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo xishooda, wax iskula hadha, war dumarka Soomaalida ka leexda, waxaa hooyooyinka Soomaaliyeed ma garanaysaa maanta asayda u saaray weyniga, waxaa qarax iyo dhibaatada noogu wacan weyniga, waxa ma garanaysaa Al-Shabaab iyo balaayo noogu wacan weyniga, ma garanaysaa waxa calaashan dadka kala jajabinaya qabyaalada xitaa noogu wacan waa iniga. Markaan dhaho ayaan ka hadlayay.
Walaalo, lambarka ii soo qoray, lasoo xidhiidh, lambar Sweden ah. Waa mahadsantay walaalo, dhowaan screenshot ka qaadan doona insha Allah, la soo xidhi doonaa. Marka waxa weeye Kawsar, walaalo Kawsar Maxamuud, waa mahadsanta. Marka waxaan haa Jigjiga ar Jigjig alana waliba qabay meeshuu degan yahay iska soo jaraya Jigjiga ala Ogaadeeniya FIFA Jigjiga. Jigjigana waan tagay, 9 sano ku noolaabe Ethiopia oo dhane. Marka hadal iyo nin kugu daalin, markaas way kaa dhexgelayaan hadaladii de bale bal xaggan marayay hadda kaas way kaa dhexgelayaan Soomaalida. Marka wax kusoo qorqortay ma ogtahay? Haa, ninkiis qaawiye ar dadku dhaga fufududa. Anigoo markaa leef ku jiro le, walaalayo hablaha Soomaalida ka xishooda, sidan weeyaan. Inantan Daahir Cali Sow iyo Kaltuun waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaali ah. Joojiya cunsurnimada. Ma garanaysaa? Kaltuun waa gabadh walaasheen ah, Soomaalinimada jecel, fanaanad ah asaa leeyahay. Ayuu unbuu nanii soo gala walaalayaal, balaayo baaska ku dhacday. Waxaan islahaa walaal Injineer Amiir caawaaban heshiinay, waa mahadsanta. Isagoo iga baalaha intii hore iga rifay, markii dambena waan iscafinay. Nin ma garanaysaa, maasha Allah, walaalkay ah. Qofka biniaadanka waa islayn kartaan, waana iscafin kartaan. Injineer Amiir, inankan Amiir Bidaare u bixiyey, waxaan leeyahay caawa waan heshiinay. Waa wiil walaalkaya, cafis iyo masaamax baan leeyahay. Waana nin muwaadina Somaliland, anna gabar muwaadina Somaliland ahay. Somaliland isaga hadduu rifayo, caayo, si kasta u geliyo, dee ma ka qabto. De ana Somaliland waan u dhasho, haddan rifayo, haddan caayo igama qaban karayo. Marka waa mahadsantihiin. Marka ninkii anigoo hawshii wado, marba qof soo qabanaya, marba qof soo qabanaya, unbuu mudh sagal soo dhow walaalo, ayuunbuu mudh igu soo yiri. Adiri sidoo kale soo dhow, inta cusubaad soo gashay ayuu mudh igu soo yiri. Waxaan isiri saasan arko meel warshada, waxaan niyadeeda gashay Maraykan buu joogaa. Maalin baan soo galo meeshuna habeen bay haydo, Maraykan baa joogaaye, warshad Maraykan oo xilligan ka shaqaynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inan waxaa soo galay ilaahay madowgiisa aad malaynayn, balaq balaq saa walqinaya, balaq balaq balaq. Xitaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya FIFA, Soomaaliya ha taagnaato muu ahayn, balaq buu ahaa, balaq wiliq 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 wiliq. Markaasaan ana daacad baan iska ahaa, shamadii intaan qaatay waxaan iska mamasaxanayay moobeelkan saa u mamasaxayay, moobeelkan saliiddaa naga gaadhay saasaan lahaa. Maalin cad bay ahayd. Unbaan waxaan arkay waxa dhaqdhaqaaqaya. Markaasaan waxaan niyadeeda ka iri, na ninku muxuu waa wadaa? Saa unbaan saasaan u eega saa dadku dad badan saxaabtayda waxay dhaheen waxaan ku qosolnay ninka kuma qosol, hadalkaagi baan ku qosolna, sidaa tiri camal saasaad u eegtay, ma ogta? Kabacdi sidaa un baan u eegan saas waxaan samilaa waa indhahaaga, qofka ha ku degdeg, ha ku khaldamin camal no. Haddana waxaana siray na armuu saasa markaa idho saa un baan hoos yiri, cadceeddi ma garanaysa, cadceed bay ahayd side waa guriga daaqadiisaan fadhiyay. Sidaa un baan iri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax madow balaq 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 uu kor u jiidaya marba balaq balaq oo kicila ayuu ahaa. Markaasaan hayaay Soomaaliyey waa wareey uu waaba ninkan eega, ceebe ceebe. Markaas igu mashquulaan Soomaalida, alla Soomaalida cunsuriyeysanaa, al walaalay dadka intay taageersan mooye inta kale cunsuriyeysanaa. Markaas hadda anigi ma qaawani, aniga cawradeydii ma muuqato. Aniga barnaamijkan ka hadlayay barnaamij siigeysiya balaayo qudhan muu ahayn. Waxaan ka hadlayay wax sharaf leh, hablaha Soomaaliyeed baan u hiilinayay. Markaas intay kiliibkii kala jareen, intii yarad qaadeen bay YouTube meelo kasta saa u warfiyeen, u warfadhiyeen. Markaas waxay ku leeyihiin, magaranaysa, way ceebowday, alla ninka qaba wuu furayaa. Oo walaal, ani miyaan qaawanaha? Maxaan ku ceeboobay? Ani maxaan sameeyey? Nin balaayo ahoo shaydaan ahoo meel taagnaa unbaa jafi soo yiri. Maxaan sameeyey aniga? Markaasaan waxaan ogaaday inay qabyaaladu lafaha dadka ka gashay. Xitaa ninkii baan raadiyey, dabagal baan ku sameeyey, South Africa jooga, heblaayuu jooga, waxba kama jiro. Facebookiisi markiiba biinkan ku dhajista, sida imika Nawaal Nuur inoogu dhajisantao kale igu dhajisnaa. Isla markiiba Facebookiisi baan helo, weerar baan ku qaado, Facebookyo kale ayaan ka galna jalam. Ninkii markaan kusoo dhegnay ayaa markaas wuxuu yidhi, aniga qabiilkaasaanahay, lacag baa laysoo siiyey, waana khaldamay, nin xaaslaanahay, ubad baan leeyahay, raalliha layga noqday lahay, ceebtaada ha astura, ceebtaada astura. Oo maxaan ceebtaada astura? Fiidiyowga tagbi YouTube buu galoola jarjariyo meelahaas waxaa leeyahay Xamdi oo leef ku jirto nin horteeda ku sii geystay balaayo, qof waxba soo qoraya. YouTube buu buuxaa. Waa waxyaabahan YouTube-ka u samaysanaya hadda aniga. Waayo aniga fiidiyowgaygii hadlaya, YouTube-kina aniga aan iska leeyahay, magacayga, internetkayga iyo magaranaysa ciwaankayga iyo Facebookkayga isku magac weeyaan. Dacwad aslan ku qaaday, wallahi maxkamad baan weliba la koraya, maxkamad dadka insha Allah. Markaasa waxaan ku war fiidiyowga tagi, afka baalta ku jiide, maxaa ii kaa geeyey? Hadaliyaan kugu daaline, sawir Facebookiisa saarnaaba soo qaadanay, Gmail meel kasta baf baf bafa lagu riday sawirkiiba. Haddana waxay soo wacay wiil raadinaya, walaalay sawirka aniga weeyaan, Waxba ma kuu geysan, kamaradan fur, codkaygu waa kan, isku cod xitaa manihin. Ninka ana waa i dulma. Anigu waxaan ahay nin Hawiye ah, waxaan deganahay ee magaranaysaay Holland, shirkad aan anigu iska leeyahay, aan anigu mulkiilo ka ahay. Nayaadhen halkana waa joogaa, wakaa may ma joogo, waa mid kale u eg. Codkii qoraalka u qornaa dheere dheera u qornaa. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin shirkadaas mulkilaha, shirkadu ka shaqeynayay, dhex marayay ninkaas markuu hawshaa sameynayay. Xamdiyey, ninkii laha baan ahay, shirkadahaasana mulkilahaasaan ahay. Maalin aan Xamar tegan sawirkaas ka qaadan Facebookayga soo dhigay buri, xitaa Facebookayga wax kale ma soo dhigo, hafuu iga siiyey buri, soo u qaata. Sow ninkanba sawir kasta aan soo dhigto Facebookayga wuu qaataa magacay casha, maadaama nin magac leh oo dabadaha ka yimid oo mulkiilo ah, isagiiba iska dhigay ninkii. Dee weligiiba sawiradeeda ku qalaabsan jiro, haddaa kashaftay buu yidhi markaas soo dhigtay. Ninkiiba haddaba raadiyey ninkii lawa nin shirkadiisa ka shaqeeya, walaaladii dadkiisi baa la waca. Waxaan haddaba soo sidaa ma ahaa, ninkaa walaalow jeel ha lay dhigo, anna ha lay xidhi, ninkuna xidha waayo. Ninkii baa la raadiyey dhadhab dhadhab. Haddaba naagtiisii ubadkiisi way ka tageen, way ka dudeen, asagiina xabsi buu ku jiraa, shaqadina waa laga eriyey. Bal markaasay soo wacaan Sucaada isugu walaalo, markaan ka baxa leefkan kusoo wacay. Marka balaayadaasoo galabsada, maanta shaqadiisii ma haysto, xabsi wuu ku jiraa, ilmihiisina iyo naagtiisina waa ka tageen, waa laga ka duda, naagtu waa ka cararta. Inaad ramina dhibaato ahayn, Ilahay baan kugu dhaariyey ya. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Aniga marka wallahi wiilkii caawadan, wiilkii sawirka lahaa uu xidhnaa, wuu xidhan yahay buu yiri caawadan xitaa wiilkii. Marka ani caawadan xitaa waxaan kor walaala, aniga waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeen ah, waa wiil khaldamay. Ma khaldamay waa Allah, shaydaan baa ma garanaysaa wuxuu tustusay, asaga caarkiisa banaanka soo dhigay. Aniga wax gabar sharaf leh oo hooyo ah oo caruur haysata oo ma garanaysaa soo dhasho soo dhibaaxday baan hay, aniga waxba uma qaba baan ku yiri caawa. Aniga xaggayga hadduu ka xidhan yahay waan fasaxay, adiguna waa wiil walaalkaya, iska fasax. Sawirada Facebookyadii meelaha ku jira waan ka saaraynaa, magarasa YouTube aniga ma ka saari karayo kiliibkii asaga xumaantada sameeyey, laakiin waxaan awoodaa JWL sawiradii aan kusoo riday iyo videoga aan kusoo riday inaan ka saaro. Marka aniga oo Ilaahay dartii iyo habeenka aakhiro cafinaya ninkaa waan cafiyey, aniga iima xidhno. Maanta haddaan dhaho xaal halaysiiyo ninkaas qabiilkaasuu kasoo jeeday, xitaa ninka qabiilkiisa waan diiday inaan sheego, wallahi waan diiday. Leefka pagekayga Xamdi Kalgacal kasoo daawo ninka qabiilkiisa xitaa, waayo waxaa dhici karta ninka qabiilkiisa 50 qof amba 40 qof oo qabiilkiisa oo aniga jecel amba i taageersan inay dhaawacdo. Waxaa dhici karta markiiba comitiga inay ku boobaan qabiilaha kale, reer hebel ala ninkii reer hebel Xamdi waxaa tusay ala nin. War Xamdi waxaan uma cusbo, Xamdi waa hooyo 11 sano reer lahayd, afar ciyaala soo dhashay, waxaan waxay cusub ahay, laakiin wax balaqoo aan ka wiswisay buu ahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Halis cafiyo, cafis iyo masaamax buu iga yahay ninkii maanta anigoo si sharaf la u hadlaya, ummadayda waaninaya, dumarka Soomaaliyeed u hilinaya, ragga Soomaaliyeed u hilinaya. War maxaa ragga Soomaaliyeed leedahay aan ku yiri ila soo kala baxay. Ilaahay dartii baan ku cafiyey, habeenka aqro iyo hor Ilaahay baan ku cafiyey. Inankan waxaan ku yiri iska cafi, wallahi wuu xidhan yahay buu yiri, cafi baan ku yiri, wallahi waan cafiyey. Marka cafi walaalka insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Bye bye insha Allah dhammaantiinba, dhammaantiinba bye insha Allah. Jannada inoo balana, inta xun iyo inta wanaagsan Ilaahay aa soo hadeeyo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Uf, foolxumo badanaa, maxaa foolxumo badan mana wixii markii muuqanayay mise aniga hadda. Waad mahadsantihiin insha Allah. Walaal adigu blog baad iska qaadanaysaa. Muxamed Yaxye, waxaan kaloo u jawaabayaa dadkan soo dhahaya adiga leefaad ku waalataa, adiga leefka ma iska daysid adi. Walaal maxaa kaa galay aniga leef haddaan ku waashay? Dee adna waxaad ku waalatay inaad i daawatid. Ilaah baan kugu dhaariyay, ani haddaan fadhiyaan hadlayo adaa iga sii darano i daawanaya. Maxaad ii daawan? Iga tagda, balooga saaro. Ma gurigaagaan kuugu yimid? Maxeradaadaan kuugu yimid? Aniga beej baan samaystay, beeshayda gawooyalada anaana fadhiyo, reerkaygaana kaga hadlaya. Haddaadan i daawan karin balooga saar, iga tag. Laakiin aniga waan hadlaya intaan ka hadli karayo, inta aan ka dhimanaya waan hadlaya. Afka baaldi ku jiidi waa dadka soo qoraya hadallada xunxun. Ina buure waa mahadsantahay walaashay, shukran shukran. Aahe ninkii xumaa weeyaan insha Allah, hadda waa mahadsantahay. Marka arrintu waa taas walaalayaal. Ala naagtan yaan ka qabanaa, ala naagtan sidan yaan ka yeelnaa. War naagtan way tagtay, cid soo celin kartaana ma jirto, ha igu mashquulina. Naagtan nin ma qabaa? Ala tobar baad soo gashay, tobar babay waxaa weeye naagtan nin ma qaba miya? Na meel mana ka fadhiisato. War aragayga gabooyaha maaha ragga naagaha daba orda amba afka sharoota ka saara amba magaranaysa ay iska waweynaysiiya maaha. Rag sharaf leh buu Ilaahayna siiyey, wallaahi bilaahi tahay nafsiga Soomaali naga gashay Ilaahay raggayga noogu bedelo, maasha Allah. Ilaahay rag fiican buu na siiyey. Marka waa mahadsantihiin.
Meel kastaad joogtaan, bye bye. Waa hurdo wanaagsan, waan lulooday bay nagu kala kaxeeya insha Allah. GWL na caawa un baan kasoo galay. No page baan anigu leeyahay, Xamdi Kalgacal baa la dhahaa, pagekeyga kaalay insha Allah. Bye bye, nagu kala wada, ciao ciao. Dhiindhiin yarto, dhiindhiin baan caawa kusoo galay, dhiindhiin aniguna dhiindhiin. Asalaamu calaykum insha Allah, mahadsantihiin. Anaas walaalaadna waa mahadsantihiin, Qadra sidoo kale, Qadar Dheera sidoo kale, Atoobar Ismaaciil Dayib sidoo kale, dhammaantiinba wayna salaamaya. Caawa hees waxaan kusoo galay dhiindhiin, maryihiina waxaan kasoo dhigtay dhiindhiin, anigoo dhan dhiindhiin. Wayna kaas insha Allah. Bye bye insha Allah. Yaasiin aadna waa mahadsan tahay. Koos Cabdi sidoo kale walaalo mahadsan tahay. Idris Cabdi Aar waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin intan magacyadiina qalqabaysha ku qabanayso. Cadnaan Cumar Axmed waa mahadsan tahay walaal, adiguna sidoo kale. Ilaahay ma garanaysaayay dhammaantiinba cafis iyo masaamax. Ilaahay beerkeena barcada isku mariya. Soomaali weyn Allaha mideeyo. Soomaali weyn meel kasta joogto. Idris sidoo kale waa mahadsantaadna. Soomaali weyn meel kasta joogto, Ilaahay beerkeeda barcada isku mariya. Soomaali way isneceb tahay walaalayaal, qabiil baynu ku dhigla dhex jira, reerna reer ma arki karayo. Qurux sidoo kale walaal, Qurux sidoo kale, Kawsar Maxamed soo yaaceen, Axmed uu Qadar kale, Axmed kale, Liibaan, dhammaantiin mataankiyo. Marka waxa weeye Soomaali adduunkan iskugu necebna wallahi, waayo hoos hoos baan isku necebnay, qabqabiil baan isku necebnay, calcalan baa meel la taagtay, boqbabaq. Laakiin haddana hal midanana, hal magac baynu leenahay Soomaali. Markaan qurbaha joogno, Raxmo Cali, thank you bye. Markaan qurbaha joogno, Yaasmiin Yaasiin Balbalaasha, shukran walaal. Salaama Muraan Muraan maa ku qoran. Asalaamu calaykum walaal, adiguna waa mahadsanta. Maxamed Xasan sidoo kale, maasha Allah, ma kala reebi karaya, dadku aad bay u badan yihiin. Kawsar sidoo kale, Cabdisalaam sidoo kale, shukran. Nasra sidoo kale, shukran. Dhammaantiin si magacyada ku joojiyay. Marka haddana waxaan nahay qabiilka kaliya hadduu qof xanuunsado maanta, qofaa xanuunsanaya, hal mara loo wada kacaya Soomaaloo dhan, hal mara. Kana waqooyi ka yimid, kanaa koonfur ka yimid, kanaa Puntland ka yimid, kanaa bari ka mala dhahayo, waa loo wada kacaya. Halkaa midaan inagu jeclahay aniga, halkaa mida hadduu dhibaato inagu dhacdo, aad halka mid halka far wada noqonaysaan ayaan aniga inagu jeclaha wallahi bilaah, intaasoo keliya inagu jeclaha, ma fahanti? Marka waa inaad ogaataan insha Allah. Ilaahay hayna mideeyo. Saan hore inagu sheegay, calankaagu waa sharaf kugu hagoogan, ciidaada waa hodan. Waad ogtihiin qurbaha waan ku dhibaataysannahay. Hooyo kasta sharci kasta haysto, 30 sano joog, haddana waxbaa kaa dhiman, waxbaa kaa dhimanoo saxmatiida dalkaaga hooye, ciidaada hooye ma joogto, adduun karaysid. Maalin kasta barafaad ilmo yar jiidaysaa, ballan xun leeda, warqad yar baad eryanaysaa qurbaha. Warqad waan is ognaha, aqaladiina warqadaa buuxiyey, ma fahmaysaan? Waxaa weeye ilmaheeni maalin kasta wadnaha kurkur, hooyada ilmaha laga qaata mayna, hooyooyin kale wadna kurkur baa ku dhacay. Armaa maanta laga qaata adigoona waxba haysan. Meesha carruurta marka la geeyo waa isbaashiraysa, gaalka adoo baashiraya inantiira, hooyo heblayo soo soco, heblayo mala socotaa, waan isdareemi karaynaa, ma garanaysaa? Marka dalkeena hooyo dal inooga wanaagsan, amba gaajo ha ahaada amba nabad ha ahaadee, dalkeena dad inooga wanaagsan wallahi ma jirto. Dalkeena dad inooga wanaagsan ma jirto. Ilaahu dalkayga nabad ka yeel. Xilliyo hore YouTube-ka ka daawada, xilligii Siyaad Barre, dadka xitaa shalis waa suuqa ku soconayeen, diyaaradan lahayn, diyaarada Sacuudiga, Sacuudiga nacallaa Sacuudi ku yaal, Sacuudi Carab, Carab oo dhan Carab nacallaa ku yaal ma dhaha, Turkiga un ka reeb, ma fahmaysaan? Ma ogolo diyaaradihii meeye Soomaaliya, diyaaradii ku xardhanaayeen meeye, maxaa la dhahaa, miigagii meeye, ma garanaysa, oo kutariyadii sida adduunka hore markaa u daawatid. Dee Carab baa haysato, birdhaqaysatay, waxay doonaysaa Soomaaliya inay midowdo, ma doonaysaa Carab. Laakiin ninka Turkish baa yiri bal handhisa Soomaaliya dhulka iyo afar baa ku qayliya uu iskaga soo cararay wadankiiba. Laakiin ogow, Turkish wadankana hadda joogno Jarmal ninka dhisay weyn. Jarmal markii xasuuqa lagu sameeyey, Maraykan xasuuq ku sameeyey Turkishka, taariikhda Jarmalka markaad raadisid ninkii dhisay weeyaan. Marka waxaa weeye Soomaaliya inaan heer gaar weyne, Carab baa ka dambeysay. Carab ha igu sheeganana insha Allah. Waa mahadsantihiin. South Africa waan ku dhibaataysanay, waad ogtihiin. Libiya ninkii soo maraa garanaya, ragga xiniyaha kalbad baa lagaga qabanayaa, dhagax jajuura dhabarka loo dhigayaa, naagaha waxaan kur loo naxariisan maayo, inkastoo xurma xurma mar iska dhahaan, laakiin walaa shahaadanka ina laga xidha. Marka inagu dadka saasaan nahay, haddana dadka adduunka iskugu neceb bayna, dadka hal luuqadaa leh baanu nahay, haddana dadka waxaan kur si eryanayaanu nahay. Marka waxaan leenahay insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo heestii wadaniga ahayd, calankaagu waa hibo, muusikadana maba saarta bas. Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciida waa hodan aad ku hanqabeeshe oo haleela, haybaadu waxaad u leedahay dalkaaga hooyo, hee waana lama huraane, hagarlee wax uu qabo, waana lama huraane, hagarlee wax uu qabo.
Anfahiyo kulayliyo baraf male dalkeene inaga halayne Soomaali. Xoogaa dee gacmaha yara madow ayaamahan dambe, xoogaa wejiga waan yara cadeeyay, moogta naag madoobaan, gacmihii baa yara madow, haddaan soo cadeynaya raalli noqda. Nagu kala kaxay insha Allah. Jannada inoo ballanaa meel kasta joogtaan walaalayaal. Kaftanku intaa inoogu dhammaado, wanaaggu intaa inoogu dhammaado. Shanta Soomaaliyeed halkaasaa la kala geeyey. Wataa Somaliland, wataa gabooyihii labadaa cas, saddexdaa cas mise gabooyihii ku jira yaa Daaroodkii, Hawiyihii, Hawiyaha dhinaca kaligiis ku raacsan yahay moogta, Xamar mudiga, Jareertii, Raxanweyntii, inaka Saaqii. Marka waxa weeye maantaba haddaad wareejisid ma isku imanayaan. Soomaali saasana ma isku imanayna. Baleeg maantaba wareeji, markaas in yar meesha timid, ma fahanta? Eeg eeg, balsoo wareeji, kana wareeji, kana wareeji, ma isku imanayno. Saasaynu nahay maarata, saasaan kala firiqsana. Carab baasaa inoo gashay, carab, carab iyo dalka jaarkeena cadowgeena ah baasaa inoo galay. Marka inoogu kala kaxeeya insha Allah. Bye bye, jannada inoo ballan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhiindhiin yartu dhiindhiin, caawa dhiindhiin baan ahaa insha Allah. Jannada inoo ballana. Bye bye, hey bye insha Allah. Gool.